Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayala meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay soo dhawaada. Iga raalli ahaada, ilaa xalay qadka waddanka UK iska ciladeysan, marka iga raalli ahaada. Xalay dad badanaa isugayay aanan u bayaamiyo booqashada maamul goboleedyada dalka ee magaalada Nairobi. Warbixin dhamaystiran ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Mucaaradka dowladda oo ra-iisul wasaaraha Rooble u gudbiyey warqad, warqaddaasi maxay tahay, maxaysan ay ka cabanayaan, intaba waa in la wadaagi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaa subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin gabdhaha qiimaha iyo qaayaha badan, cilad farsamaa iska jirta, hadduu qadka xumaado iga raalli ahaada. Hadda idiin sheegayaa, qadku ma fadhiyo. Magaaladan aan joogno waa iska hawada cilada oo dhan, macaa ka taleefanka iyo ka guriga labadaba isma leh. Ka taleefanka iyo ka guriga labadaba qadka isma leh. Waa laba kambani. Taleefanka laftigiisa qadkiisa waa xun yahay. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidowga noo share garee, kooramka noo buuxiya hadduu Ilaa yiraahdo. Arrimuhu waa xasaasi. Maxaa keenay in madax Soomaaliyeed ama maamul goboleedyada niman Soomaaliyeed oo sheeganaya dowladnimo inay madaxweynaha Kenya ay Nairobi kula kulmaan, oo la filayo in halkaas uu shir uga furmo mucaaradka iyo maamul goboleedka iyo madaxweynaha Kenya? Marka dalka wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Anigu mar walba iyo mar saddexaadba waa sheegayaa. Dadku waa ii duceeyeen, waxayna yidhahdeen Ilaahay afka kuma gooyo, Ilaahayna afka ima gooyo. Waa biyaaniyaya, ama Soomaali ha kacdo ama ha hurdo, intay nafta igu jirto dad iga aqoon badan iyo cilmi badan iga fiican ayaa dhintay, oo igu horeyso Hodan Naaleeye, Cawil Daari Salaad oo ninkii Universal u shaqeynaya ah, wasiiradii Hotel Shamo lagu laayay, dhalinyaradii lagu dilay 14-ka Octoobar. Marka wax badan ayaa jira. Marka ila socda, live aan ku jira, adigoo mahadsan, live aan ku jira, live aan galay, live aan ku jira. Marka qof walba sidaasaan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba videoga ha share gareeyo, kooramka ha buuxiyo. Kooramka markuu buuxsama ayaan wadana hadduu Ilah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaan in la wadaago, waxaa isoo gaaray noxor yar, waxaa isoo gaartay warar sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradku ay ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Rooble ay warqad u dhiibeen. Bal warkayga dhegeyso. Warqad u dhiibeen. Warqaddaasi maxay tahay? Maxay ka hadlaysaa? Maxay wataa? Maxay sheegayaan? Intaba waa in la wadaagi doonaa. Warqaddaasi waa codsi madaxweynaha looga codsanayo. Bal warkayga dhegeyso. Warqadda ay qoreen ayaa ah oo ra-iisul wasaaraha ay u dhiibeen, xogta aan helayo. Dadku waxay leeyihiin guddoomiyaha aad u dhib badan yahay, kuwa madaxtooyada kuwa jooga aniga iga qayliyo dhahay wardhiyo xogta annagoo madaxtooyada joogna ma helne, waxaan balaayada kugu waranta maxay tahay? Marka aadan uga mahad celinayaa, maxaa yeelay dad badan oo aqoonin ayaa xogta ii soo diray oo dhahay niyo isma naqaano, xogtaasaa jirta, la soco. Baaritaan badan markaan ku sameyna way caddaanaysaa. Markaas aniga live uga hadla idaacadihii oon ka hadlin, wariyaasha magaalada Muqdisho, dowladda qaar kamid oo xildhibaanada oo helin ayaan helaya. Waxaan ku gaaray aqoonteeda iyo daacadnimada aanahay, maxaa yeelay anigu qofkii iisoo dira xog ma sheego, waa gudbiyaa. Marka waan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Arrinta kalena waxay tahay madaxweynaha Deni oo Nairobi hadda ku sugan, waxaa la rajeynayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe uu gaaro iyo maamul goboleedyada kale iyo madaxweyneyaashii hore ee dalka inay mucaarad halkaasi ku shiraan, madaxweynaha Kenyana ay shir halkaas ku yeeshaan. Waa xogtaan helayo. Waa laga yaabaa qaar ka mid a inaysan tegin, laakiin aniga xogta aan helayo oo Nairobi ka helayo Oo Puntland ka helaya, oo Kismaayaan ka helaya, oo gobolka Banaadir aan ka helaya, waxay ii sheegaysaa in nimanka mucaaradku ay tegayaan Nairobi. Marka fiidooga sheergaraya, wixii dhiig loo kacay maraysaa. Hadday Soomaalinimo kugu jirto, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday Soomaalinimo kugu jirto, dalku wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Dalku wuxuu u baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed, adduunka Soomaaliya uu liidata, waddamadaanaan arkay sidoo dhan waa shacab. Wasiirka amniga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, saraakiisha amniga dalka waxay ka yihiin male. Dalka shacabaa xukuma, shacab waaye. Kacdoonka lagu sheego waa shacab. Shacabku hadday isku xiran yihiin oo wax yaroo qalada la sameeyo oo ay ka bannaan baxayaan, oo haddii qalad kaloo la sameeyo ka bannaan baxayaan, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ama saraakiisha ciidankii dhibkaas geystay xililkooda ku weynayaan, dalkeena maanta meeshaanu joogo ma joogi lahayn. Laakiin dadkiyaa la kala qaybiyey. Kaaga daranaa, dadku waxay u kala qaybsan yihiin. Waxaa la yidhi, Ilaahu tawaafiiqdana waafaji. Tawaafiiqda haddaad maqasho marka aan ku baro, waxa waaye qofka inuusan xanuun iyo dhibaato isagoo qabin Ilaahay oo tawaafiiqda waafajiyo oo waddada saxda uu ku rido. Haddii oo xataa markamoodka uu yimaado, in si tartiiba isagoo dadkii eheladii iyo xaasaskii iyo carruurtu qabay uusan dhibin, in tartiib nafta loo qaado. Ilaahu tawaafiiqdana waafaji. Waxay tahay meel walba aad u socoto inuu Ilaahay ku gaarsiiyo si nabada. Waayo marka inii duceeyo, ducadana fahma. Qof walbana waxaa la rabaa in shacabkeenu Ilaahay tawaafiiqda waafajiyo. Waxaa waaye dadkeenii, waxaa waaye shacabkii kaaga darnaa foolxumada. Qaar waxay la jiraan, kaaga darnaa fiiriya, qaar waxay la jiraan Sheekh Shariif, qaar waxay la jiraan Xasan Sheekh. Labadooda waa niman isku beela oo isku hal beela. Dadka Soomaaliyeedan ka hadlaya, Sheekh Shariif kuwaa la jira, Xasan Sheekh kuwaa la jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwaa la jira, Cabdikariin Guuleed oo laba nin walaalaha Habargidir ah kuwaa la jira, maxaa la yidhahda, Deni kuwaa la jira, kuwaa waxay la jiraan Axmedoobe, kuwaa waxay la jiraan Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo Lugta Gareen. Saddexdan maamul goboleedyo kale dadaa la jira. Waxa waaye intaasoo qofood marka dadkeenay kala yihiin, oo kuwana ay qabiil ku taageerayaan, kuwana ay nacayb ninay u qabaan ay ku taageerayaan. Ninaa Axmedoobe wuxuu ku taageeraya haddaa weydiisid, hooyadiis Ogaadeen xataa maaha, xataa awowgiis maaha, laakiin Axmedoobe buu taageeraya oo mar walba Facebookiisa sawirkiisa u saaran. Markaa weydiisidna wuxuu ku leeyahay, "Wallahi ani Axmedoobe ma jecli wallahi, laakiin Farmaajan aan uga soo horjeeda, isaga saasaan u taageeraya." Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Bal warkayga waa mahadsan tahay walaashay macanta Xaliim, waa kuu jeedaa. Dadkii dad isku xiran maaha. Dad Soomaaliyeed inay midoobaan. War aniga Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inaan la jirno, laba dad waxaan nahay imaadeeraha oo Abgaala, inaan anaka midowno. War anigu waxaan nahay dad Hawiyaa, inaan midowno. War anigu waxaan nahay dad Daarooda, inaan midowno oo Soomaalinimo markaas kabacdi aan wada midowno, aan iska dayno shaqshaqsiga iyo waxa dhan. Hadda ani madaxweyne Farmaajo aan taageersanahay. Madaxweyne Farmaajo hooyaday xataa maa horaan kugu sheegay, laakiin madaxweynenimo iyo Soomaalinimaan ku taageeraya. Hadduu marka kursiga ka tago oo maanta waa madaxweyne oo Ilaahay intaas u soo calfay keliya ay noqoto oo sanadkan oo Ilaahay noo soo celin waayo, madaxweynaha imaanaya miyaan ka tegaynaa? May, waa taageerana. Markaas anaga dowladnimadaa nugu weyn, qarankaa nugu weyn, laakiin dadkeeni waa dad qurun ka buux. Marka maxaan ku keenay? Maamul goboleedyadii dalka oo dhan, mucaaradkii oo dhan, Nairobi oo cadowgii Soomaaliya ah ayay u aadeen. Nairobi halkaasay aadeen. Marka nin Nairobi aaday intuu duulo, gabadhaa maalin soo wacday, waxay tiri, "Walaalo, waxaan kaa soo wacayaa Austria," umaleynaa inay tahay haddaan qaldanayn, hadday fiirsanayso ma sheegin. Waxay tiri, "Guddoomiye kheyr laa, Austrian kaa soo wacaya. Walaalow, dadku miyaysan damiir lahaynay?" tiri. "Dadku miyaysan Soomaali ahayn? Nimankan miyaysan Kenya ka hadlayn?" Markaas nimankan Kenya rajay ka leeyihiin, berihii aadayaan oo dalkan dagaalka hadda nagu wado oo dadkeeni laynaya oo maalin walba xasuuq ka geysanaya dalkii Soomaaliyeed, miyayba Nairobi aadayaan? Haa, daraad markaan dhigay Axmed Deni oo u soc oo Nairobi aaday iyo Axmedoobi iyo maamul goboleedyadoo la filaya inay tagaan halkaasi ayay soo wacday, tiri, "Wallahi waa runta, waxaa nimankaa ninka hadli kara haba yaraate ma jiro." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninka hadli kara oo dhihi kara Kenya dhibay nagu haysaa ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto, aan uga mahad celiyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dacwad ka gudbiyey dalka Kenya. Waan uga mahad celinaya, laakiin dacwad meeshaan ma taallo maanta, ficilay u baahan tahay.
Dacwad waxba cidna lagugu qabameyn. Badayniya dacwad ilaa hadda taalla oo ilaa intaas laga celinaya. Waxa loo dacwoonayana waa gaalo. Waddamadan Africa oo dhan oo African Union iyo AMISOM lagu dacweeyey in ciidamada Kenya ay xasuuq ku wadaan deegaanadaasi, dacwadday ugu gudbiyeen ciidamadeenna oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxdeen, waxay noqonaysaa gaal gaal u dacwow. Hadda ka hora waddankan Ingiriiska aan joogo ayaa yar Soomaaliya baabuur waday. Marka baabuur askariyo niman ciirsanaya luuq uga soo baxay, wii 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 wuu shiday. Marka cunuga marka wuxuu yiri dheere ee waddada kugu soo uga leexsii. Booliiskana waxaa la rabaa hadduu mar shito inaad waddada ka leexdi waa oo mishbiyeedka gaariga saarto. Ma saarina, wii wii carru maagay. Baabuurka booliiskana waa dheerinayay. Intuu leexanayay miraayadda iyo meesha horay shif ka sii siisteen oo laga fujistay. Waa tegey, waa dacwooday, saldhig ugu dhow uu tegey. Wuxuu yidhi baabuur booliis aa igu dhacay. Nimanka uu ka dacwoonayo waa kuwa ka dacwoonayo waa booliis, kuwa u dacwoodana waa booliis. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdeeni iyo saraakiisheeni waxay ka dacwoonayaan waa gaalo, waxay u dacwoonayaan waa gaalo kale. Marka waxaasoo dhan waxaa bedeli kara dalka, shacabaa bedeli kara. Hadda Beled Xaawo dadka degan iyo gobolka Gedo aan uga mahad celinayo inay maalin dhowe tallaabo fiican ay qaadeen iyo ciidanka Haramcad oo aad arkayseen oo meeshii ay joogeen oo laga reecdiyey oo ciidankii dowladdu ay joogeen oo qoryo ku garaacayeen, aad arkayseen kastanka oo dowladdeena ay qabsatay, shacabkiina ay gaareen. Waxay ku timid kalsooni shacabay ku timid. Waxaa la yidhi ciidankii oo qaar ka mid a anigaan weydiiyey oo wallaahi wallaahi oo billahi watallahi inaan beniishay, saraakiisha meesha joogta qaar ka mid a ay soo wacay oo yidhi guddoomiyey waa ku taageersannahay, kheyr Allah kusi, halkaasaan kala soconnaa, waa kuu soo ducayn. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan weydiiyey maxaad xabadda u bilowdeenahay, xabadda maalin dhowid maxaa u bilowday? Markaasay dhaheen dadkeeniya gudaha galay, xabadaa lagu soo riday, annagana waa bilown farnoomiyaal. Bal fiiri, amar maa lini siiyey? Maye, wax amara oo taliyihii nala jooga xataa amarka ma qaadana yidhahda. Markii xabadda ay dadkan kusoo rideen oo ku yacnu yidhi annaga xabaddaa ku bilown. Dalka marka waa shacab, dalku waa shacab. Haddii marka ciidankii wax dhiirigelinaya aysa jirin, shacab aysa jirin, nimankii intay doorasho dadban noo keeneen oo madaxweynaheeni iskugu tegey oo baarlamaankii ay aqbaleen oo tugadaha oo baarlamaankii yidhi nin walba kursigayga waa wataa, madaxweynihii aan shal la kulmay. Fiiri madaxweyne, aniga adaan rabaa inaan garab isiido, waxa ay tiraahidna waa yeelaya, diinta ka baxdaa tira waa yeelaya, oo wallahi diinta ka baxdaa tira waa ka baxaya, kursigaan la iisoo celi madaxweyne. Qorqoro waa ku baryayaa, Lafta Gareena waa ku baryayaa, bliis kursiga iisoo celi, waa ku taageersanaya. Waxa arto waraa kana anaa ansixinana, waa qasab inaan ansixin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii marka Kenya aaday, niman kalena ay dacwad ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen, sorry, warqad ay ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen oo codsiga nimankii kale oo mucaaradka ah. Waxaasoo dhan dalka wuxuu ku tusayaa dalku inuusan shacab lahayn. Maxaa yeelay maanta haddii shacabka Soomaaliyeed ay hadli lahaayeen oo waxyaabaha xuxunka laga hadli lahaa oo lasoo bannaan bixi lahaa, dalku waa noo badbaadi lahaa. Bal fiiriya, Kenya la aaday, Kenya lagu shirayaa, halkaasaa madaxda maamul goboleedka ay tegayaan. Xogta aan helayo, Axmedoobe waa gaaraya horta, beri damuu gaaraya wallahi. Saddexdan lugta gareenna waa lay sheegay inay tegayaan, waa xogta aan helayo. Shir uu furmi doono madaxweynaha Kenya la shir, waxaa loo shirayaa marka oo madaxweynaha Kenya loo sheegaa leeyahay shaqadiina wata, annaguna shaqadiiaan wadnaa, Farmaajo waa ka takhalusanaa, Farmaajo waa ka takhalusanaa. Waa shaqaday wadaan oo Kenya iyo kuwaan Farmaajo dhib ku hay. Dalkan hadduu madaxweyne Farmaajo uu soo noqdo, dalkan waxaa imaanaya dad nadiifa oo xalaala oo kitaabkay ku dhaarteen og inuu qabanayo, kitaabka jaamacay ku dhaaranayaan inuu og yahay. Ilaah 4 sanaba iska jooga, maalin maalmaha kamid a inay gacantan kubareerku noqonayso aad ku dhaarat oo disable lagaa dhigi doono oo lug iyo gacan isdhaaf iyo adoo dhararkaa da'ayo waa la gaari doonaa. Kitaabkaad ku dhaaratay aniga daafac meega rabay, Alla subxaana qaadira daafacanay. Bal warkayga, kitaabka Allah iska leh, isagaana awood u leh cid walba oo kitaabkiisa ku xadgudubto, been ka sheegta, in uu u ciqaabo isagaa leh. Niman gaalaha intay kitaabkii qaateen oo ku istaageen oo ku tunteen oo lugihii saas laga dhigay. Marka kitaabka daafac ma nooga baahna, Allah subxaana qaadira daafacanaya annaga. Laakiin waxaana laka rabaa inaan gudbino, aan u sheegno ummadda Soomaaliyeed aan ka badbaadino. Waxaan codsanayaa mar labaad, mar saddexaad inaan videoga share garaysiin. Nairobi aa layskugu tegayaa. Nairobi waxa layskugu tegayana waxa waaye guushii Xamar laga gaaray. Qof walba waa inuu wax fahma. Guushii Xamar laga gaaray, Xamar waa lagu guulaystay in doorasho dadban la geliyo.
Laakiin maysan filayn. Waa warqaddii ku qoran tahay warqadda. Bal ayni akhriyo, bal ayni akhriyo warqadda. Warqadda ayni akrinaya. Wallahi way soo gaartay. Aniga waan helayaa, waxaan helayaa 24 hours aan helaya. Xataa warqad waxaa la iisoo sheegay oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka sare ay wadeen ee Cumar Finish u geeyeen, oo ah in xildhibaanadii ii sheeg la ansixiyey ay meel yaallaan, laakiin la dhaqan gelin doono dowladda dambe soo socota la dhaqan gelin doono. Waa warqadda Cumar Finish maalin dhaweyd labada aqal ugu gelin. Aniga xoogaan helaya, dadaa iisoo gudbinaya. Maa warqadda hoostiisay taalla, warqadda miiska ku fadhiya taalla, cid walbana way og tahay. Oo wallahi na beenii sheegin, wallahi aniga dadaa ila soo wadaagay. Waxay yidhahdeen warqadaas waxaa ku qoran 13-kii xildhibaan ee gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi, guddoomiye, adoo maadaama bulshada aad ka matasho oo aad arrimahan aad nala dejiday, waa kaaga mahad celinaya. 13-kii kuraastiina waa tan. Dowladda dambe ee soo socota, tan maaha, ta dambe ayaa lagu dari doonaa hadduu ilah yidhahdo. Tanna waa la dhaqan geli doonaa. Marka waa taas, sidaas nala soco, xaaladana hala dejiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Odayga waa qaatay, kama hadlin. Marka kama hadlin, idaacadaha ma isku yeerin, mana sheegin. Waa qaatay sidii Cabdi Qaybdiidu inta gashtay. Cabdi Qaybdiidba dastuurkii ayuu wataa. Aniga Cabdi Qaybdiid imaadeeraana waxa uu ku dhaqmaya haddaan taageero, dowladnimo ma rabo. Laakiin haddaa iraado wada adeerkii Cabdi Qaybdiid hala raadiyo, adeerkay waxaan codsanayaa in laga soo qaado sharciga dastuurka si baarlamaankan intuusa dhammaan loo dhaqangeliyo, baarlamaanka dambe u imaanaya inuu ku dhaqmo. Jaabku ku wataay ha laga socliyo. Adeerkay jaab ku wataa, tanna Cumar Fina jaabku gashanaya. Marka waa dhaqanka beelaha Hawiye, dhaqanka beelaha Hawiye iyo siyaasiyiintooda ay leeyihiin. Waayo nin ma arkaysid odayaal Hawiye oo intay shiraan dhahaya, "War Cumar Finisho, warqadan lagu dhiibay ma noo akri kartaa?" Ma jiro. Niman intay yidhaahdaan, intay shiraan dhihi kara, "War aawey Cabdi Qaybdiid, ha naloo yeero Cabdi Qaybdiida noo cadday waxaan dastuurkan aad jeebka ugu haysato." Ma jiro. Niman intay shiraan dhahaya dowladda hala taageero ama dowladda halala shaqeeyo arki mayse. Waa maalin walba waxay ku leeyihin Farmaajo dheydka waa dhammaaday, Farmaajo dalka doorasho in loo dareeriyo waay. Dalkan haddii doorasho loo dareeriyo, doorashada loo dareerinayo maa amni keenaysa? Ma midaana in la taageero ahayn? Waxaan ka codsanayaa inaad fiidoogaas gaarsiidin. Waxaan inii akhrinayaa warqadaasi. Ammaanay ugu tahay, wallahi inay beeshay ammaanay ugu tahay, laakiin anigana ininkaa ammaan iya waa ku qasbanaya inaad dilaysa gudbiyo, bulshada u gudbiyo. Maxaa yeele wax aniga anfacaya maaha. Anigu waxay anfacaya haddii ahaan lahayd oo sir dowladeeda waa qarsan lahaa, laakiin khiyaana ku jirta. Waxa ay soo gaartay warar sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka ay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Rooble u gudbiyeen warqad. Waayahay, warqadaasi oo ah codsi madaxweynaha looga codsanayo inuu waqti fiican siiyo musharaxiinta doonaysa inay xilka kula tartanto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Oo wallahi inaan been ii sheegin. Aniga waxa waaye waxaan hadday been yahayn xataa akhri la aadimaa jaa oo reer ragaa iisoo gudbiyey in laysoo direen waad ogtahay. Aniga madaxtooyada haddaan joogi lahaa, ra-iisul wasaaraha la kulma ayn dhihi lahaa warqadda anaa arkay, warqaday noo keeneen ayn dhihi lahaa. Laakiin warqadda laysoo diray ayaa waxay sheegaysaa sidaas, in nimanka mucaaradku ay warqad u geeyeen ra-iisul wasaaraha, warqadaasi oo codsi madaxweyne ah ay ka codsanayaan in musharaxiinta doonaysa inay xilka kula tartanto madaxweynaha. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Arrintan oo mucjiso ah oo ay tahay inay sheegaan inay doonayaan ugu yaraan ilaa hal sano ama sanad iyo bar isku diyaariyaan, maadaama aysan filayn in doorasho dadban la qaban doono waqtigeeda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shalay waxay diidanaayeen extension. Warkayga si fiican, waxaan warqadan waa inaan fahantid. Waxyaabaha igu yaabka badanna waa hoosaad ku arki doontiine oo weligay intaan noolaa waxaa la yidhi intaan noosha geli dhalaa waa arke, wax kaa yaabi waa arke. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ani ka codsanay horta fiidooga buuxiye, fiidooga share gareeye. Warqadan madaxtooyada iiga timid, sidaasna ay ku qoran tahay. Maxaa yeele anigu bulshada i daawanaysa waa inaan wax tayo leh u soo gudbiyo. In maamul goboleedyadii ay Nairobi u cararayaan oo halkaasi madaxweynaha Kenya kulkulmayaan, guusha ay soo gaareen oo ay Kenya taageersan yihiin, xasuuqa Beled Xaawo ay ka wado, micno kale ma jiro, micno kale ma jirto. In looga mahad celiyo madaxweynaha Kenya duqaynta iyo dadka uu leynayo gobolka Gedo inay uga mahad celiyaan, aysan dadka gobolka Gedo aysan Soomaali ahayn, Micnaha siday aaminsan yihiin maamul goboleedyada dalka inay aaminsan yihiin oo gobolkan Gedo oo dhan ee Kenya ay leedahay, waa siday aaminsan yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maadaama aysan filayn in doorasho dadban la qabanayo aan marina, waa maasan tahay. Doodaha hoose ee siyaasiyiinta laga soo xiganayo ayaa waxaa ka mid ah, uu yidhi, in doorasho inaysan u dhowaan karin ama aanan qaban karin waktigii la siiyey ama aysan isku diyaarin karin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dooda siyaasiyiinta laga soo xigtay mucaaradka ayaa waxay sheegayaan, warkayga si fiican u dhegeyso, inaysan haysan wakti ku filan ay isku diyaariyaan, taasay codsanayaan in ra-iisul wasaaraha la siiyo extension, ra-iisul wasaaraha cusub hal sano ama sanadii bar. Bal warkayga si fiican dhegeyso, maaha madaxweynaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shalay waxay diidanaayeen extension 2 sano ah. Maamul goboleedyada laftigooda ay diideen oo madaxweynaha caddeeyey in lugta gareen iyo lafta gareen iyo qoorta gareen ay diideen. Axmedoobe iyo Deni markii laga dhaafo, Deni iyo Axmedoobe laga dhaafo, saddexdan kale ay diideen. Xataa labadan markii lagu daro shan. Horena ay miidiyaha u taagnaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Abdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble iyo wixii oo dhan, adiga isku dar, ha kala reebin, inay diidanayeen extension dowladdu inay u socoto. Madaxweynaha wuxuusan hadli karin oo maalin walba uu miidiya u imaan karin, extension uu rabaa madaxweynaha. Waxaan idaacadda u sheegaynaa, ilaa shir jaraa'id hayaan moogta, aniga iyakiyaan ka hadlaya. Waxaan bulshada Soomaalida u sheegaynaa, annagu intaan dul qaadan karno waa dul qaadanay. Dowladdu gacmahii aan annagaa iska xirnay iyadoo naga xirin. Wakti walba dowladdu waa siinay. Dowladdu hadda uma diyaar garaysanna wakti doorasho. Madaxweynihii uma labisna, surwaalna ma wato, madaxweynaha isma diyaarin. Sida annaga hadda noo muuqato ama wararkaan helayno, madaxweynaha extension uu raadinaya 2 sano ah. Bal warkayga dhegeyso, mana aqbalano, mana aqbali doono. Beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa inaan annagu doorashada waktigeedii haddii aan lagu qaban, inaan annagu doorasho waktigeedii ku qaban doono, madaxweynean ku dhawaaqi doono. Miyaysan ahayn warbixintii ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo Shariif Sakiin? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Khudbaddii ugu dambeysay hadda miyaysan ahayn? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi guddoomiye, waxyaabaha igu yaabka badan aan arkay waxaa ka mid uu yidhi, marka aan maqlay anoo madaxtooyada ku sugan, weligay ma arag uu yidhi nin laga codsanayo wakti aan kula dagaalamo ha la isiiyo iyo in aan ku soo diyaar garoobo. Aqli xumada levelka cusub ayaa soo baxay. Wuxuu yidhi, weligay ma arag uu yidhi nin la leeyahay isii wakti aan kula dagaalamo ama aan isku kaa soo diyaariyo isii. Laba mucaarado hub isku wata oo xabadda la filayo Kenya iyo Soomaaliya ay tahay inay mar walba dhacdo, inuu qofka ku leeyahay meeshiina fadhiya, waa teganaa, meeshiinaan iska fadhiya, waa soo diyaar garoobanaa, ciidan iyo waxaan keensananaa, hubaan keensananaa, markaas kabacdi inuu kula dagaalamana. Aqli xumada nimankaas ay ku hadlayaan uu yidhi, wakti aan kula dagaalamo isii, aan isku kaa soo diyaariyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Alla Soomaaliya, alla Soomaaliya, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi waxa kale oo aan la yaaban uu yidhi guddoomiye, shalay dadkii lahaa doorasho hal maalin ma lagu dari karo ayaa maanta ra-iisul wasaaraha warqad u geeyey kana codsanaya in extension la siiyo dowladda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markaas qof walba oo Soomaaliya markii warqadaasi uu maqlo maxay kula tahay? Wallahi hal maalin lagu darayn haddii 8-da February wixii ka dambeeya aan doorasho la aadin. Annagu annagaa madaxweyne samaysanana, annagoo ku dhawaaqana. Haddaba dadka Soomaaliyeed ha ogaada, madaxweyne Farmaajo doorasho inuu qabto ma rabo, waa ka leeleexanaya. Doorasho extension ayuu rabaa. Waxaanoo dhan wuxuu aaminsan yahay waa ognahay inuu 2 sano ku darsaduu rabaa. Ma yeelano, mana aqbalano. Nimankii lahaa inay maantana yidhaahdaan hanala siiyo doorasho ee inaan isku soo diyaarino waqti hal sana xataa, war 2 bilood iyo 3 bilood ay dhihi doonaan isdhahay. Fiiri nimankan, anaa inii sheegay, nimankan Meeshii lacagta laga soo qaadi jiray waa adkaatay. Meeshii Imaaraadkii lacagta laga soo qaadi jiray hadda Sheekh Shariifa ku maqan, Sheekh Shariifaa jooga. Wax lacag laga soo siinayo oo xogta aan helaya aan jirtana ma aha. Wallahi sida aniga aan hadda wararka aan helayo ma aha. Imaaraadka waktigay wax bixin jireen waa ogaadeen. Dad badan oo ugu horeeya Cabdikariin Guuleed, maxaa la yidhahdaa, Cabdiweli Gaas, ina Cabdirashiid ayaa lacag ka cunay. Ina Cabdirashiid already way haystaanoo meeshaasu la joogaa. Cabdiweli Gaasna markii lacagihii wixii laga rabay laga waayey ayuu mar intuu aaday qabsadeen xireen. Ina Cabdirashiida aa damiintay, damiin kusii daay oo lacagtii hadda waa laga yaryareynaya. Lacagihii la bixin jiray oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay bixin jireen lama hayo. Waxa hadda maanta rajada la leeyahay ugu dhow Kenya. Kenya waxay haysataa lacag iyo deyn ay qaadatay, xogta aan helayo, oo ay u qaadatay inay bixin doonto Bangiga Adduunka, lacagtaas oo ah inay siin doonaan looyariinta u doodi doona badda. Wallaahi wabilaahina beni sheegin, xogta aan helayo looyarii hore waa bedeleen. Maalin dhaweyd miya, isbuucii hadda lasoo dhaafay ayaa Bangiga Adduunka ku ogolaaday lacag intaasa. Mayse shaacin, laakiin xogta la helayo ama joornaalka Daily Nation oo waddanka Kenya uu qoray in dowladdu ay lacag heshay. Bal warkayga dhis cadadeedana uu sheegin. Lacagtaasi waxay ahayd lacag ay ugu talagaleen Bangiga Adduunka ay ka daynsaneen ee looyariinta Soomaaliya la tartami doona hadda dooda soo socota ay u qorsheeyeen. Dooda waa isbedesha hadda. Lacagtaasi waxaa la rabaa musharax madaxweyne in lagu bixiyo oo xildhibaano lagu bixiyo. Bal warkayga dhegeys, Kenyana in si wada jira intii loogu tago laga dhaadhiciyo, la yiraahdo anigoo Deni ah, anigoo madaxweynaha aad degantihiin deegaankiisaba Jubbaland, nimankaana aan kiinbaro lugta gareen iyo qoorta gareen iyo lafta gareena la yirahdaa. Waa niman Kenya taageersan oo weligood xataa Kenya dhibaatada ama Kenya horumarkeedaba taageeri jiray. Marka inteenaan waxaan xoogga saaranaa inaan hal musharax oo aad u weyn aan madaxweyne Farmaajo ka horgeyno. Marka waxaan inaana taageertiin ayaan u baahana. Marka waxa Nairobi loo aadayaba inay lacagtaas tahay oo hal musharax oo bixin doono, lagu bixin doono lacagtaas. Wararkaan helayo waxay sheegayaan oo wallaahi in Deni uu musharax madaxweyne uu iska dhigi doono, cunugiisana uu Puntland uga tagan doono. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cunuga uu dhalay iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa sii wadi doona. Isagoo madaxweynaha ayuu doorashada Soomaaliya u tartami doonaa, isagoo xildhibaan intuu xagga ka soo noqdo, haddii laga guulaystana uu rabo inuu Puntland ku noqdo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Deni waa musharax madaxweyne. Dhaqankii madaxweynihii hore ee Shariif Sakiin ayuu wataa oo wuxuu rabaa wiilkiisii inuu halkaas sii geeyo madaxtooyada madaxweynaha iyo ninkan kale oo maanta waddooyinka Boosaaso u xirnaayeen. Maxaa lahay, wasiirka canshuuraadka ma ahayd? Ma aqaan midda waddooyinka u xirnaayeen maanta maraa maqlay. Wasiirka amniga inuu yahay umalaynaya, haa, iyo kusimaha madaxweynaha, labadaas adi anu waxay hayeen umale Boosaasaan uga jeedo qoraal in waddooyinka ay xirnaayeen oo labadaasna loo xiray maanta. Ininkaa ii sixi doona. Marka iga raalaada komadiidiina ma ujeedaba. Marka in marka ii sheeg, maxaa la yidhahda, uu wiilkiisii dhigto kursiga Shariif Sakiin camal, uu yidhahdo halkaan ii joog aabe, raggan kalena oo meesha kusii ilaaliyo, isagana oo xildhibaan iskiis isku soo magacaabo u noqdo, ustartan iyo gelin, halkaasna uu madaxweyne u noqdo. Qorshaha Deni oo Baydhabo u tegay ay tahay in laga taageero oo madaxweynaha Lafta Gareen uu halkaas ugu tegay inuu yidhaahdo xildhibaanada halkaas ka imaanaya anaa musharax noqonaya. Waa xogtaan helayo, wallaahi inaan aniga isaga weli kama hayo. Horena waa inii sheegay sida Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo si iskugu dhaceen oo aniga leefkaan uga sheegi jiray, aan dhihi jiray dadka warkaasi wada anigu ma aaminayo ilaa aan arko Xasan Cali Kheyre. Soomaalidu waxay tiraa wixii la sheegay waxaa ka jira. Soomaalidu waxay tirahdaa wixii la sheegay waxaa ka jira. Marka in maxaa marka kuu soo baxay in ra-iisul wasaarihii la yiri niyo nin Hawiyaa tahay, Hawiyihiina was tuugaatiin, waa ninka Hawiya tuug Hawiyay sheeganayaan. War dhalaa inaan Hawiye ahayn, anaa Hawiyaa, ninka xalaasha lagu dhala anaa. Inay warqad u geeyaan ay yidhahdaan ra-iisul wasaare waxaan kaa codsananaa inaan extension hal sana ah dowladdaada aan ku darno iyo wasiiradaada, annagana aan isku diyaarino. Lagaa yeeli maa. 4 sanana cusub anaa qoriya hadda 4 sano 4 bilood ka badan dhaafi maa oo wallaahi doorashadu aadayaa, doorasho dadbanaa la wada aadayaa, nin walba wuxuu soo helo kiseerta haysatiin xataa weerar ku tagay. Laakiin wax dib loo dhigayo haba yaraatee male. Waa diidnay shalay, ininkaa diiday, annaguna maantaa diidnay. Shalay ininkaa diiday, maantana ininkaa diiday. Mana ku darsan karo, mana ku darsan karo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu aqbala xataa waxay noqonaysaa ra-iisul wasaarihii 7 daqiiqa lagu ridaa maqli jirtee. Ra-iisul wasaarahan waxaa lagu ridayaa 2 daqiiqo iyo 4 daqiiqo. Murursade waxaa ka liidaamaya Habargidir Sacad aa ka liidan, waa ka liidmayaan wallaahi. Waxayna noqonaysaa ceebta ugu xumeeda noqonaysaa. Cid laga aqbalaya ma jirto, ra-iisul wasaaraha laga aqbalayn, cid kalean laga aqbalayn. Annaku shalay waxaa rabnay in dalku doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday la aqbalo, dowladdana 2 sano loogu daro, amniga dalka la xaqiijiyo ayaa rabnay. Marba haddii tii Dhuusamareeb la baabaashay, doorasho dadban la baabaashay, doorasho qof iyo codna la diiday, annagu doorasho dadban ayaan inla aadanay hadduu Ilah yidhahdo. Ma is diyaarin iyo waa soo diyaarinayaa iyo uma diyaarsanin iyo Nairobiya aadayaa iyo Imaaraadkaa aadayaa, meesha harta aad oo kugu filan tahay 4 bilood oo kugu filan tahay hadduu Ilah yidhahdo. Dhaydka la aaday doorashada anaa inii sheega, doorashada xildhibaanada lagu kala baxaya. Wallahi, wallahi anaa inii caddaynay, qof kale isu waqti iskaga lumin. Doorasho waa xildhibaan, waa dhammaatay. Xildhibaanada hadda aan sheegano ee soo socda ee aan qaar ka mid a baraha bulshada soo dhigano ee u yimid isbeddel dalka inay badbaadiyaan, niman kitaabka Ilaahay ku dhaartana ka dhabeynaya ay yihiin oo aan soo ogaanay oo asalkooda aan soo baarnay, oo gabadhii maalilooda aan soo dhigaya ee kamid ahayd iyo isheeg maxaa la ninkaan hadda aan soo dhigay oo isagana ka soo jeeda Cadaado. Baaritaan dheer ayaan kusoo sameeyey ninkaan shalay oo dhan baraha bulshada ama daraada la waday. Aniga baaritaan dheer ayaan kusoo sameeya qofka waxa uu yahay, waa raadiya, waa soo raadiya, waa soo raadiya, meesha degan yaan soo raadiya, wuxuu yahay aan soo raadiyaa, inuu nin tuug ahaan jiray inuu markaan aniga haddaan maqlo wasiir hore iyo wuxuu ahaan jiray, aniga waa u gooya. Marka haddaan arko qofka inuu qof yahay inuu isbeddelka dalka uu go'aansaday inuu dalka wax ka bedelo, xildhibaanadaana lagu kala baxaya hadduu Ilah yidhahdo. Marka lacagtii lama hayo, 101 xildhibaan lacagtii la siin lahaa lama hayo, lama haysto, mana laga yeelayo doorasho oo nin beenbeen layska soo magacaawdo ma jiro. Guddiyaa la sameeyey, guddi khilaafaa la sameeyey, guddi kale ayaa la sameeyey. Ma laga yeeli doono, mana laga aqbali doono in nin xildhibaana oo kursi garab ku suutay in uu haddana kusoo noqdo, beenbeen kusoo noqdo, ilaa dadku ay doortaan oo la ogaado. Kaaga darana 101 xildhibaana lacagay ka rabtaa, isagiina waxaa laga rabaa hadduu aqalka sare gelayo $20,000, hadduu baarlamaanka caadiga gelayo $10, xaguu $10,000 xaguu keenaya? Ma haystay, xaguu keenaya? Imaaraadkiina itus itaabsi iyo Sacuudi Carabi itus itaabsi. Madaxweyne Farmaajo inay $80,000 u keenaan ay yidhahdaan madaxweyne naga qaado, noona shaqee, dalkaana annaga nagu wareeji, uu diido. Waxay rabaan madaxweynaha dambe markuu yimaado inay yidhahdaan haddana 80-kii. Maaha inay lacag beena meel ku bixinayaan, maaha. Imaaraadku wax badan beenaa loo sheegay, Kenya xildhibaanadeedii wax badanaa been loo sheegay. Hadda waxay noqonaysaa in qof walba uu ogaado waxa jira. Marka waxaan codsanayaa qof walba inuu intaasi sheergareeyo, uu gaarsiiyo. Nairobi waxa loo tegaya waa intaasi. Nairobi waxa loo tegayaa waa mahadcelinta madaxweynaha Kenya looga mahadcelinayo xasuuqa dadka gobolka Gedo uu u geysanayo iyo in gobolkaas Gedo ay u dagaalameen madaxweyne Deni iyo Axmedow oo ku horumarayaan. Bal warka si fiican u dhegeyso. Shirkii Dhuusamareeb markay nimankan heshiinayeen, warkayga si fiican u dhegeyso, markay Dhuusamareeb ay tegayeen, madaxweyne Farmaajo iyo way aadi kareen haddii loo yeeri layo, iyakoo deegaanadooda jooga ayay dhihi lahayn maalin hebel shiraa dhacaya, hala wada taga. Haddii la dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo iyo waa tegi lahaayeen, waxa socdana waa ogaan lahayen. Laakiin inay intay maalmo ka hor tagaan oo shir soo saaraan Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo ay ku heshiiyaan oo qol isku xidhaan, yidhahdaan niman aan runta isku sheegno, intaynaan isku midaan nahay. Wixii loo sheegi jiray oo la dhihi jiray Dani ma imaan kara Dhuusamareeb iyo Qoorqoor iyo shir jaraa'id qabtay, waa waxay isla ogaayeen. Habeenkiina taleefon ay ku sheekaysan jireen, bulshadana beenaa loo sheegi jiray. Haddana waxaan gabad ahaynaa la yimid doorasho dadban in xooga ay naga dhaadhiciyeen oo madaxweynihii ku qasbeen iyo isla markuu dhammaystay dantiis. Fiiri ah, Baydhabuu aaday oo lagu soo dhoweeyey oo soo codsaday in la taageero oo codka la siiyo madaxweynenimada. Waa dhoofay, Nairobi isku sii daay. Axmedow beri Nairobi u socdaa. Qoorqoor maalilowd oo kii isku sii daayay, haddana waa u socdaa. Wax kale ma loogu socdo, waxaa loogu socdayaa in halkaasi Nairobi looga mahad celiyo madaxweynahooda, la yiraahdo waa kaga mahad celinayaa. Haddana madaxweyne Farmaajo Kenya wax walba oo la yirahdo bixiya waa bixinayaan. Haddii la yirahdo Maxamed madaxweyne Farmaajo ma soo noqonayo, oo wallahi lacagta hadda Kenya akoonka ugu jirta dowladda meeqo waay haddii la yirahdo, oo wallahi Farmaajo ma soo noqonayo, bixiya haddii la yirahdo waa bixinayaan. Farmaajaa dhibay, Farmaajaysa rabin, Farmaajo ka ceeshi waayeen.
Dhaqaalihii ugu badnaa ee Kenya geli jiray labadan sano oo hadda dowladdaana hoos u dhacay oo Soomaaliya ka heli jireen. Annaga qaad iyo balaayo dhan intay nagu soo duldaraan ay lacag kaasha naga qaadi jireen, jawaano lagu jiro nalka macaash jiro. Hadda waxaa la yidhi wax lacag la qaadayaa biraato ma jirto, waa maciishad. Diyaaradda Kenya qaadka keenta daawo lagu celiya, alaaba lagu celinaya say u geyso. Bal warkayga dhegeyso. Dadka qaadka keenaya oo qaadka iskale akoonka dowladda lacagta ku shubayaan Kenya la siin jiray. Oo wallaahi qaadka lama qaadi karo. Markii eelaboorka la keeno la yidhahdo yaa la qaadka xagga geeye, oo meelaa loo sameeyey oo gadaalaa loo sameeyey eelaboorka, halkaasaa lagu kala saarayaa. Dowladda hoose bangiga nimanka socdaa tegaya, qof walba lacagtaa laga qaadaya. Dowladda marka waxay Kenya ugu talagashaa diyaaraddii qaad keenta loogu siinaya. Ma dhici karto in la yidhahdo qaadkan qaadananaa oo laynaan lacagta ku diranaa, ma dhici karto. Qaad aan dowladdu lacagteeda bixin oo qof walba lacagtii oo kartoomida qaadka ku qaadan lahaa dowladdu uu shubayaa, qaadkiisaa la siinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga qaadka ayaa iskale niman ganacsatayaaloo Kenya iyo kuwa Soomaaliya waaye. Qaadkii siiyeen, lacagtii aan siina iyo kaan siin jiri. Hadda maaha aniga dowladdaa qaadkii siine, dowladdaan lacagta siinaya, dowladduna lacagtaas akoonka dowladdaa lagu shubaya, raashin iyo wixii iyo galley loogu talagalaa la siinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kenya waxaasoo dhan waa diiday. Waxay yidhahdeen ma rabno anagoo macayiishad iyo galley iyo cambuule iyo midna ma rabno. Annago waxaan u baahannahay lacagta kaashka aan u baahannahay, kaashka dollarka ayaan u baahannahay. Ininkana caleenta ka dherga, annagana lacagtana siiya. Farmaajo wuxuu yidhi maya, ma soconayso. Marka waxay yidhahdeen Farmaajo 4 bilood. Ilaahan ku dhaarto, Uhuru Kenyatta naagtiisa haddaa u tagto oo wallaahi aad tiraahday Soomaaliya ka waran Farmaajo, Farmaajo 4 bilooda u hartay ee ku leedahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adoo Soomaaliya Maraykan joogta haddii lagu weydiiya caawa su-aal kadis lagaga dhigata Farmaajo, wallahi ma ogi, ma aqan madaxweynaha 5 bilood ma u hartay, way ogtahay. Maxaa yeelay dantaa ugu jirta ganacsatadooda, kuwa joornaalada qora, kuwa tiifiyada fadhiya, madaxweyne ku-xigeenka, kulli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeen imaan ku qarwaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tegaya, 4 bilood oo harta waa tegaya. Annagana waxaan leenahay tegi maayo, annaguna waa soo noqonaya oo tegi maayo. Inta Kenya dhulkeena ay ku jirto, baddeena maqan tahay, wallahu se Farmaajo tegeen iyo bilah way isu tegen, waa joogaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed wacad ku maras inaan garab siino suu kusoo noqon lahaa. Maxaa yeelay dadkii baddeena gatay iyo gabdhaheena gatay ayaa waxay rabaan madaxweynehi noqdaan. Baddii aawo marka? Aawo baddii? Adaan ku weydiin hadda ii daawanaya, baddii aawo? War baddii aawe? Haddii madaxweynihii baddii gaday madaxweyne kuu noqdo, baddii aawe? Waranaysaa aawo baddii? Ma jirto, ka hadal maba leba, sheek waaba la xirayaaba. Kenya waxaa leeyahay dacwaddan baddan hala xakiyo, joojiya, baddana waa taase ka ganacsada, yaa la maqle waxaas daldashi. Haddaba Kismaayo baddeeday maalin walbana sun iyo balaayo dhan ku daadisaa, malaygana ay daldalataa, sharci darro u daldalataa. Dhuxushiina magaalada eelboorka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilka baxaya wuxuu ii sheegay in xataa tikida iyo eelboorka la keeno baabuur badan oo dhuxula waa laga dhoofiyaa, Imaaraadka loo dhoofiyaa. Kenya Imaaraadka halkaasay saaxiib ku yihiin. Dadkii Soomaaliyeedna waa hurdayaano, adigayaa taageersan tahay Deni, adigaa taageersan tahay, annagii dhan waa nala kala qayqaybiyey, qabiili qurunaa nala geliyey. Dalkeenniina waa kaas, nimankii doorasho dadba noo keenay Nairobi aadeen. Aniga hadda waa dhoofiya, tigidka hadda aan jartay iyo ka Nairobi, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa inii dhaartay, saddex jibaar Nairobi aa raqiisan. Wallahina aadayn iyo bilaahi iyo tallaahi aanan arki karinba. Haddaan elboorkoodii intaan taga aan arko aan dilo, soo dhibaato maaha. Maba arki karaba nin Kenyaati aniga oo wallaahi aadaa dhiiggayga u kacsan yahay. Waxaa idhi marka aadi maayo niyo aniga halkaas iyo Turki marsi aadi maayo Kenyaatigaani. Ninna waa ku raaxaysanayaaba inuu Nairobi intuu tago oo madaxweynaha Kenya la kulmo oo uga mahad celiyo xasuuqa dad Kenya. Ninna waxay u tahayba faa'iidihii magacay u tahay. Nina hadhowd wuxuu ku leeyahy walaa hooyadaa wase madaxweynehena Deni faraha ka qaad, aniga ma jarteen, aniga waa taageersan uu ku leeyahy. Ninkii madaxtooyada Puntland fadhiyey ee sheeganayay inuu iimaan yahay, dadka gobolka Gedo u gafayey, madaxweyne Denina boqor ku tilmaamayey, waayo dadka Soomaaliyeed oo dhan noocaas. Barwarkayga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa dal iyo dowlad joogto, dalkan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Haddii nimankii Muqdisho joogana ay yidhaahdeen ra-iisul wasaarihii warqada intay u direen yidhaahdeen waxaan kaa codsananaa doorasho in dibna lakugu dhigo. Bal fiiriya, ilan ma dhihi karaya hal sanaan ku siinaa, ma dhihi kara, mana siin karaane, mana siin karaane, oo hal sanaan kugu darna ma dhihi karaane. Waxay yidhahdeen waxaan kaa codsananaa oo annaka aan diyaar kula nahay inaa adiga hal sano dowladdan aad sii joogtid. Annagana waxaan leenahay 4 sano ka badan joogi maa.
Haddaad ku qanci lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd, 4 sano ka badan joogi maa Rooble iyo golihiisa wasiirada. Bal warkayga dhegeyso, ama kuwii hore ha keeno. Anigu shaqaday ma adeer, wax iga qusay male. Anigu adeer doorashaan isku diyaarinaya hadduu Ilaah yidhahdo, dalkan inaan ka badbaadiyo Axmedoobi iyo Deni oo nafteeda u huraan, insha Allah, hadduu Ilaah dalkaygu aadaya, hadduu Ilah yidhahdo, oo wallahi iga go-an kacdoon shacab inaan abuuro hadduu Ilaah yidhahdo, si dalkan loo badbaadin lahaa. Maxaa yeelay inaad dhimato wax kaaga fiican male intaad daawan lahayd ninkii dadkaaga xasuuqayey oo nin Soomaaliyeed intuu la kulmo uga mahad celinayo oo gacanta gelinayo nin Soomaaliya. Adduunka meelay ka jirto, waddankan Ingiriiska gabar haddii lagu dilo, waddanka adduunka ugu sheegay waxa waaye journaalada, idaacadahooda iyo saraakiishooda 24-ka saac xataa raga intay dhoofaanay baaritaan ka soo sameynayaan si ay u helaan sida gabadhaasi loo dilay ama ninkaasi loo dilay Ingiriiska, si ay u helaan dilkaas sida u dhacay. Iyakaa soo baaranaya sirdoonka Ingiriiska inta ka dhoofiy. Xataa lama dhihi karo dadkaas dalkaas noo keena, lama dhahay. Meesha dadku ay dadkooda ay say uga daafacaan. Annagana nin Soomaaliyeeda intuu dhoofo uu Nairobi tegaya oo haddana madaxweyne maamul goboleed sheeganaya oo madaxweynihii Kenya la kulmaya. Damiirka Soomaalinimada halkaasu jaala. Ninaa wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda ma rabo. Maxaad ku diidday doorasho qof iyo coda? Maxaad ku diidday? Lama qaban karo, lama qaban karo maya, waa la qaban karaa. Maxaad ku diidday? Dadku ma rabaan. Wallaahi oo billahi ana kitaab Jaamac ku maray inay dadku in rabin, dadku ma in rabaan. Adigana waxaa rabtaa inaad tiraahid doorasho dadban. Waxaad og tahay inaad xildhibaan intaa gadato, qabiil iyo qurni wax isku duwato, iyo xildhibaan adiga aad keensato, iyo xildhibaanada xisbiyadaada ku jira inaad wax isku duwato arta si aad madaxweyne ku noqoto. Haddaad weyso tuugnimo, haddaad weyso dagaal, haddaad weyso foodo, waa waxaa u taagan tahay ee maribta inaa ummadda Soomaaliya inta hor timaadaa tiraa codkaa laysiiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa la tartan, inaan wax kala dhehen, madaxweyne lambar afarna gee, waa ku tartamana hadduu ila yidhahdo.
Asalaamu calaykum.
Leefan ku jiraa, leefan ku jiraa, Carabi og salaamaya.
Gudoomiye, waxa ka
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walboo i daawanaya inaan intaas gaarsiiyo, qof walboo i daawanaya intaas inaan gaarsiiyo, qof walba oo Soomaalinimada ay ku dheer tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, doorasho dadban waxaa lagu diiday qof walba inuusan ogin. Qof habartaas lambar 4 fadhida haddaad tiraahid Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh dooro, waxay ku leedahay Farmaajaan dooranaya. Weligeed Farmaajo lama kulmin, weligeed Farmaajo hal qof ma siin. Markaa weydiisidna waxay ku leedahay Farmaajo qof fiican waan ay ku leedahay. Ma taqaano, ma taqaano, weligeed lama kulmin, weligeed lama arag. Lacag Farmaajo uu leeyahay weligeed lama siin. Oo wallahi ani Farmaajo lacag ma weysiiya, maxay weysiiya? Madaxtooyadiisu maan tagaani, weligii ma la kulmin. Maxaan u taageerayaa? Ku qabiil maanahay? Maya. Kuwaan ka cararayaan ku qabiilaha, waxaan ku taageerayaan ku arkay Soomaalinimo iyo dowladnimo haddaan raadinayo, isagaa iigu dhow, isagaana ii ah faa'iido, isagaa ii ah. Maxaa yeelay ninaan aniga ogahay badiyaa la gata ma ogi, carruur Sacuudi Carabiya laga gaday. War gabadhaan hooyadeed, hooyo iyo waran fiican tahay? Haa. Gabadhaadi war hooyo, gabadheedu waa la qaaday, gabdho badanoo Sacuudi ku jira. Waaya, haya, bishii meeqaa laguu soo diraa? $100. Waaya, igu jir qadka. Assalaamu calaykum, ee maqlaysaa? Haa baay, maxaa joogtaa Sacuudiga? Iyo waran xaaladaada? Waa guddoomiye Ismaaciil, warkaysii. Abaaye, waxaa rabaa gabar walaasha inaa meesha keeno. Waaya, meeqay dad ku shaqeeyaan? Abu wallahi independent bishii ama adiga 400 ama 300 aa hesha. Waayahay, ma jirtaa, ma noo sheegi kartaa gabar oo cid u shaqeeyda $100 la siiyo? Abo weligay maqal, mana arag. Waxaan joogaa 10 sano ku dhawaad, weligay maqal. Waaye hooyoy, gabadhan yaa kuu soo diray lacagta? Gabadhaada? Maya, ani gabadheeda maba la hadlaba, ninaa ii soo dira oo ninka ma taqaanaa? Maya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Oo wallaahi ha dad badan oo Sacuudi Carabiya ay daawanaya ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka ugu dhow ama 500 ama 400 ama $300 ku shaqeeya, $100 meel loogu shaqeeyo oo gabar gurigii cidda la joogto, ciddii la deganba ma jirto. Dadaa qaatay, waxaa la yidhi gabdhahan shaqaalaha laga dhigo, meel walba hala geeyo. Ciddii gabadhaas dhashay 300 ciddaa laga soo qaado ama 400, cid walba shaqaalaha sida lagu helo 100 100 ciddooda loo diro, 200 oo kalena hala soo diro. Waxaa laga sameeyey lacagaa laga sameeyey gabdhihii Sacuudi Carabiya laga gadanayay, lacagaa laga sameeyey oo aad orkayseen inay cabaadayeen oo dhahayeen guryahana la ku xiray, lacag ma aragno, lacagta ninkii anaga shaqada nigeeyaal qaata. Bal warkayga dhegeyso. Dadka adeer dalkan wuxuu u baahan yahay badbaadi u baahan yahay. Maanta waxa noo muuqdo waxa waaye dalkeennii oo la gadanayo, dalkeennii oo xaaraan lagu celinayo, dalkeennii oo doorasho dadban oo tuugnimo oo xalaala oo xaaraana oo nin walba uu raadinayo.
Inuu ku soo baxo. Bal Ilaahayn ku dhaariyay, ninkii ku soo baxay, aniga xildhibaankayga, anigi iska dhaaf wax kale, aniga xildhibaankaygii oo la dooran oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xildhibaanka aniga Soomaaliya dowladda igu matelay inaan la dooran, kitaab jaamacan gacanta gelinaya. Soo nin weyse qabo salaado Ilahay tukada maahay. Xildhibaanka aniga beesheyda ee baarlamaanka hadda iigu jira, wallaahan la dooran iyo bilaahi iyo tallaahi. Maalintii doorashada maalin ka hor waa cararay, madaxtooyadu ku cararay. Xasan Sheekh waa la hadalnay, odayaalaa u tegey, inta kale odayaashaa la kala gaday, odayaashaa la kala gaday. Madaxweyne, codkaaga anaan ku siinaya, igala hadal meesha. Ninkii madaxtooyadu ku jira waaye. Lacagtii dowladda, canshuurta akoonka dowladda laga bixiyey, lacagaa ninkii loo dhiibay, lacagtii dowladda isaga weligiis keenin diifka ka da'ay. Haddana ninkii millionaire wa. Lacagtii dowladda ayaa la siiyey si uu dadka odayaasha u siiyo. Nimankii ka soo horjeeday nin walbuu yidhaa, wareedhe, war iga dhamow niyo oo 2000 ama 3000. Waaye, maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Dadkii kuraasta laga qaatay odayaashaa u tegey. Ninkii, war adeer, shal ninkan may aan iska dayno. War adeerom, ninka maxaan u daynay? Anigu inaa xildhibaana noqdaan rabaaye. Cabaar ka bacdi wuxuu yidhi, adeer, $4,000 ma isiinaysaa? Maya adeer, ma haysto. Waaya adeer, iga tag. War adeero, maxaa dhacay? Xildhibaan haddaan noqdo lacag waa ku siinaa, laakiin hadda booskii la raadi. Maye. 2 beri ka bacdi nin walaalkiisa la hadlo, yidhaha, war ninkii odayga lacagaa la siiyey meeqo? 4,000 la siiyey. Waa aniga adeerkay day, aniga adeerkay, ninkii odayga booska noo jooga waay. Dadkii noocaasa marka waxaa la keenay madaxtooyada Soomaaliya, waa la dhaariyey, kitaabaa gacanta loo saaray. Waxaa la yidhi, ma kugu wallaahayaa dalka inaa u shaqaynaysa? Haa. Ma kugu bilaahayaa inaad daacad ugu shaqaynaysa? Ma kugu tollaahayaa inaad dalka iyo dadka khiyaanayn? Haa. Waaye, waa mahadsanta. Hal maalin dalkii waxma qaban, hal maalin dalkii ma caawin, hal maalin hooyo masaakiina ma caawin, hal maalin halkaasu joogaa sidii u joogay. Oo maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uu ku qaldamay waa bartaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan doorasho dadban ma dhici lahayn. Madaxweyne Farmaajo goormaan la hadlay? Goormaan la hadlayo? Baarlamaankan albaabada iskugu xir, kala dir aan idhi. Wallaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu heli lahaa 200 oo nadiifa uu heli lahaa oo dhihi lahaa, socda, aniga aakhire laisoo istaajin maa, kitaabka ku dhaarteen ka been sheegaysin, tuugaatiini. Baarlamaanka wuxuu yidhaa nagu kala wadiy se u qalqaylayaan, nin walba iska tegi lahaa. Annaguna ka arna dhagaxan ku tuuri lahayn, baxaan layna wacliyo wacl ku dhalay, soco, tuug baa tee. Bal warka dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, xildhibaanaad tihiin, waa sharfantihiin, aniga ininkaa meesha idinku joogaa maanta, ininkaa dalkii awooddiya leh, dalka ininkaa sharci wax walba usoo saara, qaatu yidhi awoodda mana isku kiin imaanaya, shaqadiinana wato. Sharciyay soo saareen, wax walbay soo saareen, wax walbay ka shaqeeyeen. Oo hal maalin madaxweyne Farmaajo ma dhex tegin. Maalintii ugu dambeysuu yidhi, nimanyow, anigu niman tuugaan u socdaa, wixii aan kala soo kulmo ininkaa inii keenaa, dalkan doorasho walba oo lagu heshiiyo ininkaa go'aanka gaaray. Way halkaasuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beri iskaga noqday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waaya, nimankii aan sugaynay inay dalka iyo dadka badbaadiyaan oo xildhibaanada ahaa hal mar waxaa ka soo dhex baxay naag la leeyahay, naagtaan mataqaanaa? Maye. Waxay u ololeynaysaa waa wasiiradu inay laba nin isguursan karto, iyada laftigeeda inay naag kala guursan karto. Waaye, walayidhi, maxay taha baasha? Waaye, Xasan Cali Kheyr golihiisa wasiirada ansixiyey. War bismi illaahi raxmaan raxiim, war see wax loo wada? Waaye, mid kale baarlamaanka waxay tiri, diinta iska dhaaf, dhib ma laho, diintana dhibaato ma keenayso. War naagtu maxay tahay? War waxaan dhibaato ma keenayso, diinteenna waxaysan ogoleen ma ogola daasi. Diinta dhibaato ma keenayso, adi maa samaynaya diinta? Adi ma baarlamaan ku dhex samaynaya? Maanaa diinta kitaabka Ilahay ma baarlamaan ku dhex bedelaya? May, baarlamaankan adeer kitaabkaana ka weyn Ilaahay. Diinteena dhibaato ma keenayso. Waaye, naagta xay tahay? Abaar kabacdi, 2 bir kabacdi, markii miidiya laga shiday tiri, iga raalli hada, qaladaa galay, Soomaaliya iskaga cafiye. Annaga ku cafin mayna, Ilaahay cafis weydiiso. Anagoo bini aadan Ilaahay samaystaan ee kitaabkaad ku xadgudubtay iyo waxaad dembi ka gashay waa Ilaahay, Ilaahay baryo weydiiso, Ilaahay u toobadkeen, isdaahiri oo masaajidka gal. Waxaad dembiga ka gashay waa Ilaahay cafiye. Waaye, laba naagood iyo golihii wasiirada oo krista diinta masiixiga qaatay oo laba nin isguursan kara noo keenay. Waaye, naag kale wadaag meeshaana uu ku dhegan yahay. Waxay tahay naagtu Sweden ay ka ololeynaysa in dalkii diintii la bedelo. Waaye, aniga waagaa ii baryo. Marka waxaan u sheegay meeshaan rajo kama soo socotee, naga kala tegay. Baarlamaankaas waa noocaas, Ilaahayba raalli kama aha dad Kristan iyo Muslim inay saag fadhiyaan, Ilaahayba raalli kama aha. Bal warkayga dhegeyso. Guri muxran la'aan in naag Ilaahay kuu soo geliyo, naagta maba lagu ogola, naagaa qabin inaad qol gasho Ilahay maba ku ogola. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Diintiyaa lagu ciyaaray, wixii oo dhan baarlamaanka wala isaga fadhiya, naagaa ninkii xildhibaanka inta ka fadhida.
Waxay tahay naagtu, war ninkaan muslim yaana naagtaan garabka ku hayo. War diin meesha baarlamaanka dhiftiisaba Christian ahaaba, baarlamaan meel maba jirinba. Waaye, maxaa dhacay marka? War waxaa yidhi sharcigan way ansixinayaan dadka. Maya, niman fiicana ku jira. War guddoomiye baarlamaanka maaragta wuxuu ku dhaartay in uu dalkan sharci wax u keenay. War yaa haydhe, aniga guddoomiyahan waa aqaanaaye iyo baarlamaankaane. Guddoomiyaha hadduu fiican yahay maruu baarlamaanka kala saari lahaa oo dhihi lahaa kuwaan anagu isku diin ma nihin, nagu kala wadiya. Leefaan ku jiraa walaalkii oo ku salaamaya.
Maxay guddoomiyahay?
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa inuu albaabka ka xirto, iska kala tagaan, rajo baarlamaan ma laga. Madaxweynaha marka awooduu yeelan lahaa, isagaa wuxuu dhihi lahaa maamul goboleeda wax doorasho la gelaya haba yaraata ma jirto. Madaxweynaha markaas wuxuu heli lahaa awoodda ugu badan shacabka. Shacabku way tuuriyan lahayn, baarlamaanka dhan waa la xiri lahaa. Dalku madaxweynaha keliya awooddiisa yeelan lahaa, ciddii si walba u fasiran lahayd ha u fasirato. Madaxweyne, dalka badbaadi. Madaxweyne, baarlamaankan kala dir, sida Xan Sheekhaad maalin walba ku hay. Maxay dhacday inuu yidhaahdo xildhibaankii arajada kale kursiga iyo wataaye daniyow waa ku baryaa, may soo celi kartaa? Wallahi kursigii Puntland kala soo cararay. Wuxuu yahay ninka maxanuunsan yahay, ninka mental miyaa ninka? Soo guddoomiyihii baarlamaanka saddexaad maaha? Ma ninka miyuusan aqoon iyo cilmi lahayn? Miyuusan magaciisa iyo sharaftiisa ilaalsanayn? Waayahay, ninkii haddana waxaa la arka niikinay muusiga Sharmaboy loo shiday niikinay. Meeshiiba waxaa ka soo baxday in dadka joogaysa muslim lahaynba, oo niman waaweyn oo xishoonaynba, niman waaweyn oo xishoonaynba, oo ciyaal camal muusiga intay tageen Sharmaboy ciyaalku haysta camal niikinay. Bal warkayga, dani iyo naago iyo rag niikinay. War meesha maxaa waay? Waaya, daniyow, kursiga Galmudug aan geey, ma soo celiyaa bliis, xildhibaan meega dhige? War soo noqo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Meesha baarlamaan ma joogo, dowlad meesha ma joogto. Dalkan waxaa la rabay shacab iyo madaxweyne Farmaajo inay badbaadiyaan. Dalkan waa laga badbaadin lahaa madaxweyne Deni iyo Axmedoobe iyo lugta gareen iyo qoorta gareen, lafta gareen. Shacabkaa ciirin lahaa. Hal maalina madaxtooyada lagu banaan bixi lahaa, waa iska carar lahayn, nin walba deegaankiisu aadi lahaa. Ma imaan karaan dhihi lahayn madaxweyne magaaladan Muqdisho ilaa shacabka degan ay tashtaan. Dalkan Axmedooba intuu yimaado ku niikinaya, wallahi waa laydin ku niikinaya. Saasaa raggiinana loogu niikinaya. Aniga weydiiyey marragii si fiican u dhegeyso. Maanta waxay maraysaa in la yidhahdo ra'iisul wasaare, please, doorasho dib noogu dhig, hal sano ku darso. Oo shalay markaa diidaysay maxaad ku diiday? Markii nimankii la weydiinay waxay yidhahdeen waa isdiyaarayna, diyaar ma nihino, lacag ma haysano, waxna nooma diyaarsana inaan xildhibaano aruursano, xildhibaanada aan kala socono, aan wax isku aadino, ka qarashka intaan haysano xildhibaan noo noqon karta. Oo yaa ku xayrnaanaya intaas? Qofka ku sugaya oo xanuunsan oo mentalka ayaa way. Adaaba shalay diiday inaana siidid. War shalay miyaadan ogeyn in wax walba isbedeli karaan, inuu madaxweyne aqbali karo miyaadan ogeyn? Maye, Farmaajo kuma ogeyn inuu aqbali. Hadda bara marka Farmaajo isku halleen male adeer, Farmaajo isku halleen male adeer. Haddaad niyadda gashatay Farmaajo inuusan aqbalayn, hadda ka bacdi sidaas ogow, ku tasha hadda. Marka hadda ama tasho ama ku sii adoodgarow, adig kuu taala. Marka waxaa rabaa ummadda Soomaalida inaan u caddeeyo, nimankii maamul goboleedyadii waxay u socdaan Nairobi, nimankii kalena ra'iisul wasaarihii u tageen, warqad u geynay yidhahdeen ra'iisul wasaare, in Hawiyaa tahay, waxaan rabnaa inaan sanad kugu darno, sanadkaasna annaku aan isku diyaarino oo aan ku soo tashanno. Maadaa meesha keensaday? Farmaajaa keensadee. 4 bilood ka badanna xabad loogu darima. Anaa ku dhahay oo wallahi inaan xabad loogu darin, xabad loogu darima. Ma baarlamaankan noocaas u dhaqmaya, kuraasta garab ku wata oo fiiri. Waxaa la yidhi hadduusan aabbuhu garanayn, aabbuhu hadduusan carruurtiisa ula dhaqmaayo aysan garanayn, carruurtu haddaysan aabbaha xushmadda uu leeyahay aysan garanayn, gurigaasi fisqigiisa laba walaalaha oo isku dhegdhegan xataa shaqajaanimo iskula tegaya la arkaa. Oo wallahi maxaa waye gurigaas dhaqan ma yaal. Salaad in la tukado ka fogow, in Ilaahay xarigiisa la haysto ka fogow, in maanta gurigaasi aabbaha uusan garanayn, aabbaha laftigiis uusan garanayn cilmihiisa oo gabadhii hadduu leeyna aabbaha iyo eydu ku dhasho wasi ey eydu dhasho uusan dhahayo, oo af aan aabbihii laga baran uu ku hadlayo. Carruurtii hadday leeyihiin war aabba naga tag, adiguba gabadha halagu wasaa dhaasa, aabba adna halagu wasa. Marka dhegeyso, dhaqanka halkaas hadduusan qofka maanta garanayn shaatiga uu wato ee xildhibaanka ah, guddoomiyaha aqal, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkii ku-sii-xigeenkiisa, markii madaxweyneyaasha maamul goboleedyada la yidhahdo waa ka awood badan yihiin. Teetalkii dowladnimada iyakaa gacanta ku haya, masiibka ummadda iyakaa gacanta ku haya, adduunka beesha caalamka waxay dhegaysanayaan waa iyaka. Nin ka hooseeya, nin ka hooseeya oo ka darajo hooseeyu baryaya oo.
Oo leeyahy waa ku barya, kursigayga garabkaan ku wataa, ma ii soo celiy, sharcigan waa ansixinanaa. Kaaga daranaa, dalku inuusan sharci ka jirin waxaa kuu caddaynaysa inuu isaga isku caddeeyey inuu yahay tuug oo dowladdii tan ka horreysay ee ka fiicneyd Farmaajo lacag la heli jiray, dadku ay taajiraayeen, maalin walba mooshinay wadeen. Odayga markaa isagoo u bartay wixii ayuu Xasan Cali Khayre ka daba cararay su lacag weelo. Markaasaa baarlamaanka waxay yidhahan, war ninkan muxuu yahay kulundiga sab meel walba u cararay, markii lagu shido waa soo cararay, baarlamaanka u soo cararay. Bal warkii si fiican, ninkii u bartay inuu xoolo xaaraana cuno, Ilaahaan ku dhaartay haddii la keeno culummo dhan oo masaajidkooda adidna, culummadii Soomaaliyeed oo caamka oo la yaqaano, Sheekh Cali Wajiis iyo culummadan Soomaaliyeed oo waaweyn ee cilmiga taqaana, markii meel layskugu keeno haddii lagu dhex daro, ka warrama nin iisheega ciyaalka xashiishka ah oo taatuuga iyo shiishada iyo cab haddii lagu dhex daro, wuxuu leeyahy, war culimmadiinaan waxba ma taqaaniini, aan waxayna baru leeyahy. Sababtaa wuxuu aaminsan yahay intaanoo culumaa hal nin kuma jiro, kulli waa culummada caamka ee la wada yaqaano adduunka, baraha bulshada iyo youtuberada laga yaqaano, oo diinta 14-kii qur-aanka cilmigooda dhameeyey. Waayo waxaan ka hadlaya aniga ayuu wuxuu leeyay waxba mataqaaniini, aan waxayna baro, ilaan meesha uu joogo wuxuu aaminsan yahay waxaan inuu ka fiican yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadduuba aaminsanayn inuu guddoomiye yahay ou Deni iyo isaga aysan isla mid ahayn, maanta Deniyaa gurigiisa uu tegi lahaa oo dhihi lahaa, markaasuu dhihi lahaa, adeer iga raallow, anugu dalkan u shaqeeya, kursigaygana cid diidi karta male, beelaan ka dhashay, dadaan ka dhashay, kursigaygana waa u tartamaya, cid ii diidi karta male, meeshana waa imaanaya, anigana dalkan daacad ugu shaqeynaya, kitaaban ku dhaartay inuu yidhahdee. Laakiin inuu u niikiyo oo haddana yidhaahdo, ii sheeg maxaa la yidhahda, dowladdan dowladda ka horreysaa noo ficneed, mooshinaan geeni jirnay, lacagaan cuni jirnay, dowladdan shiidayn ayna baday, kursigayga waa la soo cararay, adaan kaala soo cararay Cadaada, waxaa Dhuusamareebaan geystay. Adeer, dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, dalkan iyo dadka waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Oo wallaahi kuwana Nairobi isku shubeen hadda, kuwana ra-iisul wasaarihii warqadu qorayaanay leeyihiin doorashada dib aa nala kugu dhigo. Dalkii dhan baa maan iskaga kala tagno oo Soomaalidu kala cararto oo nimankan iyo Axmedoobiyi dalka la siiyo iyo Kenya. Waxaan isku sheegayna waa beene. Haddaan dalkii rajo ka qabno, war waa in loo kacayo waxyaabahan xukunka laga hortaga, waxyaaba aada u foolxumo badan oo wallaahi ninkaas markuu iisoo diray caloosha ila xanuuntay. War waxaa irmawaalihii nimanku, war nimankii diidanaa inuu one day Farmaajo ku darsado, maanta ma waxay codsanayaan in sanad loogu daro oo haddana ay warqadda ku qoreen waa isku diyaarina. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nin la leeyahay waa ku soo weerarayaa, ciidan badanaan kuu soo wadanayaa, isiisug isiisug. Bal warkayga dhegeyso, halkaan igu sug. Aqliga dadku marka uu xoolaha barto oo wuxuu rabo iska cuno oo cooska iska cuno, sidii arigii ayuu u dhaqmaya, sidii arigii ayuu u dhaqmaya. Aqligooda dhan waxay tusaysaa anigu Farmaajo inuu dalkan doorasho ku darsado waa diiday. Haddii 8-da February, 9 February haddii doorasho la qabanaya, waa aada ani ilaa already waaba diiday. Afkaan shalay ku diidaya miyaa maanta aan leeyahay ha lagugu daro? Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ujeeddan kalaha warqadaasi waxay ku timid aynii sheegayaan. Waxaa la ogaaday in dowladdan iyo baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeda ay yihiin dad jilicsan oo wax walba aqbali kara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii iisoo qoray waxaa idhi, niyo waxaan ku weydiinayaa, anoo da'daan jiraba ma caqligaas ima siiyeene inaan madaxweyne Farmaajo cadow aniga aan u aaminsanay inuu ii yahay inaan iraado madaxweyne hubkaygii iyo wixiygaan soo qaadan halkaan iisii fadhi, damiirkaasba maba lihiye. See iyaka oo niman waaweyn oo da oo siyaasiyiin oo madaxweyneyaal soo noqday, sidee aqligaasu Ilaahay ku siiyey inay yidhahdaan waa isku soo diyaareenaa nisu? Markaasuu niyo waa waxa aniga laftigay iga yaabi. Waa baaray marka waxaa la rabaa waxaan waxa ku yimaadeen in la baaro, waxaa raggan ku kalifay in la weydiiyo, iyaga aqoontooda tustay meel dhig, laakiin waxay ku timid in codsigaan ay soo gudubstaan. Waxaan aaminay in loo aqbalayo in la sugi karo sanad ay isku diyaarinayaan hubkooda iyo waxoodana kusoo qaadan karaan. Dowlad meesha waxaa joogta sugi karta. Haddii nimankan hadda warqadda ay codsadeen maamul goboleedyada laga geeyo, waxaa hubaa mar labaad inay soo noqonayaan oo madaxweyne Farmaajo baarlamaanka laga dhaadhicinayo in extension hal sana dowladda loogu daro ra-iisul wasaaraha. Wax hadda lagu gambanayo waa ra-iisul wasaare Farmaajo maa, ra-iisul wasaaraha lagu gambanaya. Waxaa la isleeyahy ninkan waa cusub yo sanad camal dowladda u baahan yahay inuu joogay, ha la siiyo.
Oo isagaa aa yeeli kara. Anaa marka halkan ka caddaynaya, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha anaa keensannay, anaa dowladda taageersan. Ogaada, maalin ma lagu darayo. 8-da February baarlamaanka waaba ka hor ka dhammaanaysaaba. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha daadheydkaas ayay ka dhammaaneen. Wixii intaas ka dambeeya doorasho ayaa la aadayaa. Kursigana madaxweynaha kusii fadhinaya. Markii laga guulaystana qofki yimaado si aqlabiyeed ugu wareejinaya, hadduu isaga kusoo noqdana isaga fadhiisanaya. Marka 8-da February waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, in adeerkay, aniga in adeerkay waay, saaxiibkay, waxaan leeyahay garabkaaga Allaha galo. 4taas bilood isbeddel muuqda inaad ka shaqeydo dalkan, doorashada sidoo aadi lahaa adaa lagaa rabaa, ilaa meesha adaa yimid. Laakiin wax extension la yidhaahdo adna ha isku ceebeen, annagana ha nagu ceebeen, magacaagana ha ku dilin. Maxaa yeele meeshan waa laysku nacay, dad badanaa isku aflagaadeeyey. Annakaa 2 sano rabnay inaan ku darsano, waa naloo diiday. Dagaal iyo waxay noqotay wallahada ku darsan karin iyo bilaah. Haddaad maalin ku darsato, ogow anigana waa ismagacaabaya. Heerkaasi ay gaareen. Maxaa yeelay dalkan maxkamad dastuuriya ma leh, maxkamad gobolka Banaadir oo baarlamaanu keena ma leh, ciidan madaxweynaha iyo kuwa mucaarad ka madax bannaan ma leh. Nin walba wuxuu rabo uu 24-ka sac ku dhawaaqaya. Maxaa yeelay qof mas-uula oo isku tilmaamaya isaga inuu tuug yahay oo sharci aanan qabanayn, guddoomiyaha Cawad waxay ahayd in la qabto oo darajada laga qaado oo la xiro ayay ahayd. Wuxuu isku tilmaamay inuu dowladdii dowladdan ka horreeyey lacag ka heli jiray. Dowladdan dowladdii ka horreysay inuu lacag ka heli jiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii dowladdan dowladdii ka horreysay uu lacag ka heli jiray, dowladdan ay cunaqabateysay, kursigiisiina uu la soo cararay, uu keensaday Galmudug, madaxweynaha Puntland uu ka codsaday inuu celiyo. Bartaasi waxaa ii soo baxay in dalkan inaysan baarlamaanna ka jirin, dalka iyo dadkana Ilaahay u badbaadiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali waa la ogaaday. Soomaali gabadha joogta, fiiriya, gabadhaha waxay ka tagtay Maraykanka, waxay rabtaa inay xildhibaanad noqoto. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd, oo Ilaahay la ogyahay, abbaayo, meesha u socoto waa taqaanaa, meel lagaaga sheekeynaya maaha, waa meel dhib badan, waa meel dembi kaa soo raacayo, waa maalin walba meeshii aad afkaaga hadda gurigaaga iyo carruurtaada iska haysatay, waa meel uusan wax dembiya kaa soo raacin, waa meel inta yartaa maalinta waxaa laga yaabaa in shan dembi lagaa qoro, laakiin Xamar markaad tagto maalin walba 100 dembiya lagaa qoraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 100-kaas dembi, bal warkayga dhegeyso, 100-kaas dembi ilaa meeqaa wadi karta? 4 sanaa wadi. Maxaa faa'iida marka? Maalintii ku dhufo, 4 sano ku dhufo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. Maxay tiri? Wax ma taqaanid ayaa tahay. Fiiriya, wax ma taqaanid ayaa tahay. Xasan Sheikh u maxay tiri? U naageeyey hadalka Ilaahay. Maxay tiri? Ilaahay ceel ha kaaga rido. Fiiri, Farxaan miya? Waa wiil Farxaan Bilaala ugu qoran. Waa mahadsan tahay walaalkay, caytinkaas iyo habaarkaas ay igu riday aakhiraa u tegaysaa. Waa mahadsan tahay, maca salaama, mar dambe ay arki maa. Waa mahadsan tahay. Dalax ayaa u yeer kulindo. Waa mahadsan tahay. Marka waa kaaga mahad celinaya walaalkay, adigana waa mahadsan tahay. Marka qof walba sidaas ayuu ii habaaraya, laakiin alxamdulilah, Ilaaha heebadda isii, heebadda Ilaha bixiya, heebadda Ilaaha bixiya. Qofka markaad aragtid inuu qof degan masaakiin yahay, qof afkiisa indhihiisa laga nabadgelaya uu yahay, waxaan Alla subxaana qaadira bixiya, waxaan aniga samaysta maaha. Marka adiga hadduu Ilaahay kaa dhigay qof xaaraan lagu dhalay, salaadaanan tukanayn, aan nabadgelayn haddaad tahay, waxa waa Ilaaha la hortegaysaa, Ilaahay ayaa la hortegaysaa. Wax walba aad tahay Ilaha la hortegaysaa, wax walba. Maxaa tiri? Ilaaha la hortegaysaa waxaa tahay, beriyaa laguga ciqaabaya. Qof muslimna inaad cayso ama aad dembi ka sheegto waxaadan ogeyn. Annagu waxaan hadda nimankan ku haysanaa oo waxaan ognahay. Hadda ninkaas guddoomiyaha saddexaad ee baarlamaanka weligay kama maqlo waxaanu hadda sheegay, waana ku khasbanaa inaan sheego wax uu sheegay. Gabadhii sharciga baarlamaanka keenaysay inaan sheegno, iyadii waxay tiri anigu ma keenin. Guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu yidhi, iyadoo baarlamaanka ka magacaabayay u dhahayay walaashay wasiiradeenna waad maqlayseen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Waxba micno kuu keeni maysa inaad miidi intaa hortagto aad tiraahdo, ama aniga ama dadka i daawanaya inaad tiraahid anigu shaqo kuma lihi, sharcigaana baarlamaanka ma orgeyn. Ilaahayna waa ku ogyahay, garbahaagan malaa'igaa saaran, nimankii iyo baarlamaankaagana way ogyihiin, guddoomiyaha baarlamaankana waa ku sheegay. Wasiiradda dalkan keen karta meeqa wasiirad waa? Afar wasiirad waa, haddaan aniga aanan ka badin. Wasiiradda tekadaha oo gabadha ka shaqaysa halkaas tekadahana shaqo kuma le, rag isguursanay. Khadiijo Diiriya oo sportsa, gabadha caafimaadka ku dar. Yaa waaye, waxba kaa saari mayso. Cid walba waa ku ogtahay oo guddoomiyaha baarlamaanka waa ku ogyahay. Ilahay horta waa ku ogyahay. Horta yaa wax ka qarinaya? Waa Soomaali. Soomaali waxaad ka qariso meel la aadi maysid. Ilaahaana ka qarsoomayn wax walba. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Waa tuuri, waa tuuri. Maryam, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay habaarkaaga Allah kugu celiyo, ishaadana Allah iga duwo. Dad badanaa sidaadoo kale horumarka ii diidan, sidaada dad badanaa la yaabo. Waxa la yidhi ninkan yuu yahay. Aniga qabiil kama sheekeeyo. Dad badanaa intay soo waceen yidhahdeen hooyadaa ay mursadii ku dhalo was, hooyadaa ay maraxaanta ku dhasho was, ey dhalay wacal baata ay dhihi jireen. Markii qaar la yidhi ninkan waa Hawiye, waxay may may nasab ma hadduu Hawiye yahay, ey dhalo waay. Qaar markii dambe waxay yidhahdeen maya xilow raadinaya, maya kuwa waxay yidhahdeen lacagaa lagu siiya. Waxaasoo dhan adaa Ilaahay la hortegay. Anigu waxaan ahay way qoran tahay, anigu waxaan ahay way qoran tahay, garbahayga ka qoran tahay. Alla subxaana qaadira og, afkaygaan ku sheegaya waxaan ahay. Adiga quluubteeda daalacaadi. Marka ummadda Soomaalida kuwaasoo kalea ka buuxa. Wuxuu rabaa ma oga war dalkeen diintii waa dhamaatay. Aniga weydii markaa in leeyahay culummadii wacdi jirtay ma leh. Dalkan military in lagu qabto oo culummadii dib loo soo celiyo oo baarlamaan nadiifa la keeno maahe. Inta maalin walba nin kitaab intuu ku dhaaranaya 4 sano uusan waxba qaban la tegayo, annakaa raalli kaa, shacabkaa raalli kaa. Sababtoo shacabka haddii diidi lahaayeen, bannaan bixi lahaayeen, wax badanaa dalkan isbedeli laha. Masar intaasoo banaanbaxyaa ka socday, haddana dalku waa isbedelay, dadaa u dhintay. Waxa hadda maalin walba dhimanaya. Hadda wiil ayaa lasoo qalay maanta, balagsiyaa lagu soo riday, xalayaa la dilay. Maanta meydkiisii balagsiyaa lasoo dhigay isagoo si xun torey loogu soo dilay. Lama yaqaanaa lagu leeyahy. Maxaa loo aqoon waayey dalkoo ka xun? Maanta dalku waa degan yahay, xasilooni siyaasadeeda dalka jirta. Maxaa jooga? Booliis iyo nabad sugidaa joogta, sirdoonu dadka leeyahay, dhar cadaa joogta magaalada. Wixii waagii hore waa kiiriya. 24 saac ayaa wiil Bakaaraha lagu dilay la ogaan jiray. 24 saaca wiil suuq xoolaa lagu dilay la ogaan jiray. Dayniya mid lagu dilaa 25 daqiiqo kabacdi la heli jiray. Yaa dilaya? Baabuur aan la aqoon iyo ragga wata aan la aqoon. See loo aqoonaya? Marka way soo bixi jirta. Hadda dalkii waxaa lagu leeyahay maxaa keenaya? Ammaankeena iyo saraakiisheenna waxay yihiin daciif. Amniga dalkeenna ani haddii lay dhiibo gobolkan Banaadir, maalin waa lagu kala bixi lahaa, wallahi waa lagu kala bixi lahaa. Meeshaan isla xisaab la'aanaa dhacday. Guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo shaqaalaha degmada o dhan markii la yidhaahdo degmadan mas-uula ka tihin, haddii hooyo baahi u dhimato, haddii hooyo lagu dilo, haddii baawur qarax lagu diyaariyo, haddii qof lagu dilo, adaa lagaa rabaa haddii la yidhahdo, nin walba wuxuu dhihi lahaa male. Marwarkeyga dhegeys, nin walba wuxuu dhihi lahaa anigu waa tegayaa. Cabaar ka bacdi waxaa maqlay guddoomiyihii degmada hebel ayaa aqsqaaladii gudbiyey. War maxaa dhacay? Markaas wuxuu dhihi lahaa, ii sheeg maxaa la yidhahdaa. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Wuxuu dhihi lahaa, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, waa aniga waa iscasilay, amar waxaa ii timid, emergency deg degaa ii timid. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Emergency deg degaa ii timid. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka waxaan u sheegayaa iyo dadka in la badbaadiyo. Maanta haddaan dalka iyo dadka la badbaadinayn, shacabku aysan kacayn, 4 sano oo dambe iyo tuugnimo iyo xaaraan iyo baarlamaan tuuga ayaa noo ballan. Waan salaamayaa, waana mahadsan tahay walaashay, adigana waa mahadsan tahay walaalkay Saciid, waa mahadsan tahay. Dhammaantiina ducadiina Allah iga aqbalo, insha Allah. Hadduu Ilah yidhaahdo, waxaan ka mid noqon doonaa dhalinyarada dalka si daacada ugu dhiman doonta, hadduu Ilah yidhaahdo, oo qabiilka iyo quran ka fog. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, waa soo gabagabeynayaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, guulaa in kaga tegaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, anigu update aan ahay, ku xirnow. Shalay iyo daraadii maalinta ku xigtay weli wax Kenya ciidankeeda duqeyn ma geysan. Dhegtaa ii taagan, waan la socdaa. Waa haddana wiig kalay rabaan inay geystaan oo xaaladda hadda jirta ay dib u dhigaan. Marka insha Allah waxyaabaha u cusub dalka ka cusub waa intaas. Golaha wasiirada oo la filayo, ama hadda wararkaan helayo waxay sheegayaan in golaha wasiirada ay haaf noqon doonaan kuwii hore. Marka halkaas waxaa ku cad Dalkan weli rajo ma laga qabo, rajadiisa weli waa xunta. Haddii uusan ra-iisul wasaarihii la keenay uusan madaxweynihii keenay ka codsan karin inuu yidhahdo madaxweyne aniga wasiirada ii madax bannee, waxaan rabaan ka dhigaya, ama nin walba intuu u yimaado saaxiibtinimo le, waraa anigu kuga qabiilaanahe wax iga dhig, waraa anigu ninaanahe wax iga dhig, gudoomiye ra-iisul wasaare waxaas iga dhig. Intii dalku halkaasi marayo weli way ordayaan. Waxaa la ii sheegay xildhibaanadii wasiiradii hore ee Xasan Cali Kheyre oo aad ogeedeen 4 sano inay waxba qaban, iska fadhiyeen, keliya sharci maanta la dhihi karo way ansixiyeen oo ka jira inuu yahay ka labada nin isguursan karto. Haddii la yidhahdo wasiiradii qaar kamida dowladda ha lagu celiyo, rajo ma jirto. Maxaa diiday? Waxaa la yidhi mataqaanaa, Soomaalida waxay tirahdaa maradiis banaankiis mare, maradiisa geed ma qabsato. Haddaa halkaas iska marto, maradaada geedadkaas ma qabsanayso. Laakiin haddaad tiraahid anigu mar labaadan aan isheeg, maxaa la yidhahdaa, aan ku qaldamaya Xasan Cali Kheyre wuxuu sameeyey maaha. Adoo heli kara wasiire nadiifa, wasiire kula shaqayn kara adoo heli kara, haddaad tiraahid aw 10-kan wasiir keena, haddaad tirahdo nin walba wuxuu ahaa wuxuu fiiri, dalka isbeddelaa loo baayay. Hadduu ninkan wax soo qabtay xataa waxaa laga yaabaa intuu qabtay in ka fiican inuu ka dambe uu qabanayo. Dad cusub oo aqoon-yahanaa oo dhalinyaraha in golaha wasiirada laga dhigo ayaan aniga mar labaad codsanaya. Mudana ra-iisul wasaare, mudana madaxweyne, waxaan idin ka codsanayaa in dalka loo horseedo weji cusub iyo isbeddel fiican, dhalinyaro maskaxdooda fiican tahay in la keeno. Laakiin wasiir hore iyo nin aniga codkaan ku siiyey, nin walba codka waa siiyey ninkan, cid diiday, cid ka aamusta male, si cod aqlabiyad leh ayuu ku helay. Wax ka aamusay iyo wax diiday midna ma jirto. Marka yaa la siinaya? Kulligii waaya wasiiro iyo xildhibaano iska noqdeen. Marka baarlamaanka laga wada dhigo, ilan dalka dowlad ma laga rabe. Haddii aniga dalkan waa la guuleysanayaa, dowladda inta doorashada la gaarayana dalkan amni fiican uu noqonayaa haddii la keeno dhalinyaro aan xildhibaano ahayn, xildhibaano aan ahayn haddii la keeno oo la yidhahdo wasiir waay ninkan waa cusub yahay, dalkan barwaaqii nabadu gaaraya. Aniga aqoonteeda ay tusay. Haddaan maanta aniga ninkaasi la joogi lahaa ama ninkaasi aan qaraabo dhow ahaan lahayn, isla maanta intaan dhoofaan dhihi lahaa talaan ku siinayaa, taladaan iga qaado ama xilkan hadda iska dhig, waa ku ciboobaysaa, Ilaahayna berito waa kugu ciloobayaa, dadka Soomaaliyeedna dembi aad ka qaadi doontaa. Xilkaana waa xil dhibaato badan, adduunkaaga iyo aakhiradaada ha gadan, iska dig. Madaxweynaha ku noqo, waxaa tiraa madaxweyne waa mahadsan tahay, codkiina waa laysii, ma qaban kara, iska dheh. Aysan ahayn go'aan qaado cad. Dhalinyaro wada aqoon-yahanaa joogta oo aan xildhibaano ahayn. Haddaad nin xildhibaana wax ka dhigto, waxaa la raadinaya waa lacag, maaha shaqo maaha. 3000-aa la qaataa, 7000-aa la rabaa in la qaato, waa lagu xisaabtamaya, waa lacag iyo bajad. Wasiir walba bajad uu diyaarsaday iyo kambaniyaal uu wax ku cuno. War ra-iisul wasaare, waa iga talo, ninkaa yar oo kaa aqoon yaraan ahay, waa iga aqoon badan tahay, waa iga tala fiican tahay, laakiin qaabkaan hadda u jeedo waa midii kuwii kaa horreeyey dhulka la galeen. Golo wasiiro oo dhalinyaro ah oo aan xildhibaano ahayn markaa keento, dalkuna iftiinuu yeelanayaa, dalkuna horuu u soconayaa, amniga dalkana waa fiicnaya. Meesha laysku haysto waa amni. Dalkan amni hadduu ahaan lahaa, doorasho dadban ma laga murmi lahaynba, maba laga murmi lahayn. Doorasho qof iyo coda iyo doorashade iyo Dhuusamareebi ma la dhihi lahaynba. Horaa doorasho qof iyo coda loo aadi lahaa. Waxa laysku haysto waa amni. Yaan meeshaan gaarsiiyey? Adiga iyo kuwa lamidka. Ra-iisul wasaaraha tahay, kii kaa horreeyey dhulkaanu dalkii gaarsiiyey. Ra-iisul wasaarihii kaa horreeyey Xasan Cali Kheyre waa dowladdan hadda dhammaatay oo 4ta bilood ku hartay, waayo meesha ninka soo gaarsiiyey. Adigana 4 bilood iyo 2 4 sano waxba kuma qaban kartid inta waddadii ninkii uu ku jiray aad maraysid. Waxaa la rabaa qofka inuu isbeddel la yimaado, qofka inuu isbeddel la yimaado. Waxaa la rabaa at least inaad wax yar dhaantid la rabaa, iyose waxba qaban haddaa rabtid. Laakiin in la dhaho golaha wasiirada waa fiican yihiin, xildhibaano maaha kulligood, kulli waa dhalinyaro wax barato, aqoon-yahano ah, aad aqoon iyo talo kusoo xelato. Meesha arta keen, dibadda keen haddaa rabto, meesha arta keen. Laakiin xildhibaan $3000 bishii ku xisaabtamaya, haddii uu wasiir laga dhigana 7000 ku xisaabtamaya, haddana wacad ku maray oo wallaahi wacad ku maray, yidhi akoonkaas ma taabanayo 4 sano, akoonkaas la hadli maa, lacago kale iyo deymo kale iyo waxaan qaadqaadanaya, lacagtaas waa iska coqab, waa ayuuto, waa ayuuto. Ayuutooyinka Maraykanka iyo Yurub laga galo, hooyooyinka galaan ayaa golahiina wasiirada ay ku jiraan. Waxqabad ha ka sugin nin ayuuto ku xisaabtamaya oo dhahay 7000 ma taabanayo, haddii lacago kale aan hela aan ku darayo. Aniga xildhibaanaan ahay, guddoomiye degmaan geysta, guddoomiyahaasaa bil walba lacag ii soo tuuraya oo aan ku xisaabtamaya oo aan meeshaas u geeyay lacag.
Bal fiirahdi, fiirahdi. Anigu hadda haddii xildhibaan iyo wasiir laga dhigo, kitaab jaamacaynu ku maraya inaan lacag kala helayo. Oo wallahi waxaaba lagu xisaabtamayba in guddoomiye degme la geysto oo lacag laga helo oo la yirahdo, "War aniga maqlede, anigu meelaan ku geynaya, laakiin haddaan ku dhimato adiga degmadaas weligaa tegin haddaa rabto, aniga meesha ku geysanay. Weligaa degmadaa tegin, dhir bilow iska maqno haddaa rabto, laakiin lacagtaasaan kaa rabaa." Qaabkaasaa ninkii meeshan hadda, ninkaan meeshan joogo, xogta aan helay, ninaa meesha geeyey oo saaxiibkeey oo inta ila jooga, laakiin anaa ka qaaday maadaama ani Farmaajoan saaxiib lahay, anaa ka qaadaya. Ninkaan hadda bishii waxaa la soo siin jiray 1500, aniga waxaan kaa rabaa 2000, meeshaan ku geynaya. Lacagtaasaa lagu xisaabtamaya oo wallahi $7,000. Aa wax qabadkii marka, aa wax qabadkii dalka, haddii uu nin walba ku xisaabtamayo inuu sargaal uu magacaawdo, uu yidhahdo taliyaha ciidanka aniga layga dhigo, taliyihii nabad sugidda aniga layga dhigo, si uu lacag ninkaas ugu keeno, uu yidhahdo nin walba aad xirato lacag u keen, oo hadda magaalada aad arkay in dhalinyaradii laska xirxiranayo oo haddana without dembi la'aan la soo daynayo. Waa la xidhaanay hadda, diyaar waa in la xiro, laakiin in dembigii aan galay laygu caddeeyo. Haddii la waayo, in ninkii laga xiraan rabaa dacwada aan magadhow aan helo. Adduunka saasaa ka jirta. 2 bilood, 3 bilood, wiil dhalinyaraa oo maskaxdiisa nadiif tahay ayaa la xiray, qola xabsigu iskaga jiray, waa isku buuqay. Waxaa la yidhi dembi male, ninkii kusoo xirtana baabuurkii iyo dowladda wataa, ciidan uu iska wataa, meeluhu iska wareegaya. Horageysi maxaa dhegeysa? Ninkaasi cunugaas wuxuu xirtay inuu xildhibaankii sargaal ka dhigay inuu lacag siiyo oo hooyadiisu yidhahdo baadkeen, inuu hadhow dadkiisi yidhahdo waa deynaya lacagii sii. Shaqada dhan dalka ka socota waa intaas. Maaha ninka inuu uu ku xisaabtamayo inuu shaqeeyo. Anigu xildhibaan aan ahay, xildhibaannimadii dadki fiiri so wuxuu qabanaya isagoo xildhibaan. Goormuu baarlamaanka tegaya oo sharci ansixinaya? Goormuu golihii wasiirada tegaya oo sharci ansixinaya? Maantana baarlamaanka la tegey oo Arbaca saa kale baarlamaanka laga soo baxay, galabtana golihii wasiirada la tegey. Waa dowladda aw yaa loo shaqaynaya? Ma lacagaa loo shaqaynaya? Muxuu qabanaya xildhibaanka la keenay? Muxuu qabanaya? Iyo wasiirka laga dhigay muxuu qabanaya? Ninaa lay sheegay in uu tegidda uu Turkiga waagii joogeen waxaa u jooga kuwa raashinka soo dejiyey, wuu gataa la yidhi, xildhibaan dowladda alaha la yidhi. Ma rabo inaan sheego, wuxuu diidaya inaan anay ataa ku sameeyo, laakiin waa is ogyahay isaga, laakiin bulshadan diidaya inaan magac u sheego. Wiishuu keensada halkaasaa, wiishkaas alaabta ka soo qaada, lacag u ka heli jiray. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi, "Niyow, aniga alaabaan keensanaya." Ninkaas kula heshiiyey meesha. Wasiiradii dowladda loogu talagalay inay dalkan amnigiisii iyo horumarkiisi ka shaqeeyaan, maalin walba bashad keeno, wuxuu ku xisaabtamayaa kambani iyo 7daas kun hadduu wax ku dari karo. Bil walba 7,000 oo ayuutaa ku jira akoonkii ugu soo dhaceen. Cid wax qabanaysa male. Markii la weydiiyo la yiri, "Warniyo, 7dii kun ma taabatid, maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, "Warboolataadi, aniga guddoomiye degmaa ii shaqeeye, taliyo kale meelaan geeyey, wiil kale eelboorku iga shaqeeya, meelahaasaa dhacdhac ka hela." Waxay noqotay shaqaan ku geenaya lacagiisii ay noqotoba, oo wallaahi shaqaan ku geenayaa lacag isii. Aniga adeer been ma igu imaanaysa, adeer, wallahi been ma igu imaanaysa. Xildhibaana u tegay hadda ka hor, markaasaa irniya, waxaan rabaa, Allahu naxariista Yariisow, ilaa ila tagtid guddoomiye degmaya, waxaasaa rabaa. Markaasuu yirniya, waa fahansantahay, qurbaha ka timid, waxaan aaminsan yidhi inaadan wacdiga dalka aad ka warayn, soo ogow yidhi, guddoomiyaha degmadaasi yaa geey, soo ogow yidhi. Ilaah haddaan been sheegay yacdaab jaa waxaa ii soo baxay inuu leeyahay ninkaas ninaa geystay, lacaguu ka helaa, aniga meeshaasaan ku geynayaa, bil walba lacagtaasaan kaa raba. Anigu ma dalkaan u shaqaynaya mise ninkaanaan u shaqaynaya? Waxaan irniya, waa maasan tahay, waan ogahay, tankii waan kaaga mahad celinaya, waan iskaga soo tegey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meeshaasaan ku geynayaa, ii shaqee, xamaali tigada ka shaqeeyaa ta, laakiin inaad degmadii iyo dalkii aad u shaqeydo, subax walba usoo kacdo, maya. Nin mushaar laga rabaa ta $2,000 haddii bisha aanan helin, xaggee geenaya? Ninkii xilka waa iga qaadayaay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka nimankan xildhibaanada wasiirada ordaya, Soomaalida midaa marka rabaa igu soo dhacday. Soomaalida dabeecadaan leenahay, dabeecaddaan leenahay inii sheegaya. Soomaalida nin quraacday qadada ugu dartaa, Soomaalidu nin quraacday qadada ugu dartaa, oo wallahi wax la ogyahay. Soomaalida ha sugin nin baahan in la yidhahdo kaali badan cun, ha sugin, haba sugin. Anoo og aan hebel u wacayaa soo quraacda alle waraa kaale qadaa diyaarsane. Soomaalidu nin quraacday ayay qadada ugu dartaa, waa wax la ogyahay. Isagoo xildhibaana ayaa wasiir laga dhigaya inuu noolaado. Goormuu ninkan wax qabanaya oo dalka u shaqaynaya? Waa wasiirkii amniga, waa xildhibaan. Goormuu amniga iyo tayada dalka iyo dalkan suu kaamirooyin u keeni lahaa, sirdoonka u badin lahaa, Mar walba Fahad Yaasiin ugu tegi lahaa, loo shaqayn lahaa, hay-adaha ammaanka la dhisi lahaa, maalin walba uu dhihi lahaa qorshe noocaasaan helay, laba kaamiro xataa. Bal fiiri, wasiir walba oo way amniga meeshaan yimaado hal kaamiro xataa ma gedi karo ama ma keeni karo. Ninkaa weydiisay wuxuu leeyahay nin xanuunsanaa tagay, maxaa nin kaamiro igeli? Shaqadii la rabay inuu magac ku yeesho waxaa ka fiican inuu lacag helo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wasiir Islaw waa nin hotel Naasa Hablood leh, xildhibaan waay, wasiiraa laga sii dhig. Qofka raba marka dowladnimada noocee waay? Qofka dowladnimada raadinaya noocee waay? Adeer, anigu shaksi cidna kama cabsoodaani, runaa igu imaanaya, runaan ku dhimana aniga. Qofka raba yaa waay dowladnimada? Ninka raba yaa waay? Nin ganacsi oo tiisi haysato oo ganacsi ku jira, hoteelo leh, xildhibaan ah, wasiir laga sii dhigay, dowladnimada la raadinaya tee waa? Marka dowladnimada la raadinaya, waree adeer, nagu kala wadayo meeshaan. Adeer, Ilaahay dalkan inuu badbaadiyo maahe, af iyo kuma badbaadi karna iyo daawasho ay daawanaysiin. Ilaahay dalkan ha badbaadiyo, anigu waa u ducaynayaa. Dalkan Ilaahay le badbaadi kara. Waa dal noocu u socda alyaabis. Adduunkana waxaad maqle ninkaas waxa waaye waa xildhibaan, wasiir maaha. Cariyaa ii sheegi kara adduunka raadi xildhibaanada. War Kenya iyo Puntland, Kenya waxaa ka raadisaa iyo Kenya iyo Ethiopian dhiiri ka raadi iyo South Africa. Xildhibaan wasiira ma arkaysa? Wasiirada waa gooni, golaha wasiiradana waa gooni, xildhibaanada waa gooni, golaha wasiiradana waa gooni. Yaa lala firi, yaa lala xisaabtama? Wasiirkii amniga 3 sano iyo bar wuxuu yidhi dalka doorasho ka dhici mayso. Yaa la xisaabtamaya? Baarlamaankii la rabay inay u yeeraan. Aniga hadda wasiirkii amniga laga dhigi, baarlamaankaa ii yeeray, baarlamaanka waa ila xisaabtamayan. Aniga baarlamaan maahay, xildhibaanna maahay. Baarlamaanka ila yimaad, waxaa leeyahay maxaad qabatay amniga, warbixinna sii, maxay qaraxyadan, maxay dilalkan, maxaa amniga wax iska bedelay? Markaas kabacdi la yiraahdo dooda markaa iska bax cabaar, kabacdi la yiraahdo codkaa loo qaado, waa wasiir daya ra-iisul wasaaraha keenay, in la yidhaahdo cod aqlabiyad leh xilka ma uga qaadna. Yes, la yidhahdo baarlamaanka Soomaaliya waxay soo saareen si deg dega Ismaaciil xilkaa laga qaaday, waxayna u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dalka inuu si deg dega kusoo magacaabo wasiir amni. Ja already ragaa ila xisaabtamay, ragaa meesha fadhiya ila xisaabtamay oo shaqadooda ay tahay amnigooda. Sababtoo ah amnigooda ani haddaan iyaga ka shaqayn oo dal ka shaqayn, iyaga ku imaanaya, iyakaa la dila, hoteeladaa la weeraraya. Marka waa inay ila xisaabtamaan, laakiin anigii maa isla xisaabtamay? Anaa xildhibaana, anigaa xildhibaana. Ninaa hadda ka hor booliis ah cid guri ka haysta, waa xaafadda Wardhiigley. Cunugii waa baxay ama hooyadiis way baxeen, saldhigga degmaday tageen. Booliis ayaa booliis lagu dacweynayay. Markuu maqlay in saldhiggii dacwada la geeyey, ninkii waa soo baxay, taliyihii saldhiguu yimid, wuxuu yidhi: "Niyow, kiiskaani arrimahan faraha kala baxa oo wallahi aniga runa igu imaanay." Markuu yidhi faraha kala baxa, wuxuu yidhi: "Haddaad gurigan adiga afaarihiisa aad gasho, anaa ii socotaa," yidhi. Rag marka meesha booliiska joogu la hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaan ila socda iyo dadkaan imaanay." Waaya, maalin ka bacdiyan waxaan arkay ciddii darisay nala hayeen, waan u tegey. Markaasaa nira waxaan anaa caddaynana, anaa idin raacay dacwadda, aniga laga qoray maxkamadda dacdadiisiina waa idin raaca. Waaya, taliyihii saldhigaa u nimid, ilaa anaga ma orkamayne. Taliyihii marka wuxuu yidhi: "Waxay yidhahaan dacwaa naga qaaday, dacwaddii waxaan kaa rabnaa inaad si ahayd noogu qabato oo na gudbiso, maadaama warqadna sii, warqadna sii." Anaa ilaa cidda qashka usoo seebay, warqad noo qor inaan taliyaha saldhigga u tagnay, taliyihiinaan la kulanay, dacwadda noo qoray, noona gudbiyey maxkamadda. Maxkamadda aaduu yiri, isla aada. Marka wuxuu yidhi: "Nimayan, warqadna maynii qori karo, arrintan gurigana maxkamadda raasada uga dacwooda." Bes, aniga meeshaan fadhiyaa waa dhegeystay taliyihii. Marka maamadan la hadlay, waxaa idhi: "Habarra joog." Ila aniga hadhowd waa la weydiinaya maxay ku tahay habararta hooyada la dhalta waaya. Habarra joog. Waxaa idhi: "Niyahow, habarartay gurigaana degneyd, anagana gurigaana degnayn, gurigaana ciddaana iskale, ninkaana sharci darro ku haystaa, ciddaarna waxeedi dhan waa u dhamaystiran yihiin. Marka mas-uul degmada ka socdana waanahay, aniga guddoomiye jaaliyadeedaan ahay. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama taliyahayga aad tahay, wax kale kaama rabno, gurina ninka nooga dhicin maysin, ciidana nooga saari maysin, warqad noo qor, maxkamadda aadanaa." Bes, wuxuu yidhi: "Aniga warqadii qori maa, sidaas ogaada." Waaye, habartii wiilka isla socdaa, habar iska baxa, ila systemka aniga la socdaa mogta, ninaan iska bax. Waxaa yidhi: "Nin, waxaan kaa codsanayaa, please, haddii aad lacag u baahan tahayna ii sheeg. Waxaa warqadaa noogu qori la'dahay, beri waa kugu soo noqona, ceebay tahay. Maxkamadda beri waa tegaya, madaxdana waa naqaana, waa la soo kulmaya, waxaan laysoo weydiinaya warqadaas inaan iraado ninka guriga haysta iyo taliyaha guriga wada degan yihiin, inaan iraado oo dembi kale aan sheego, haygu qasbinaya iniyo warqadii qor." Markaas nin runaa kuu sheegaya saaxiibo, ninkaas waa nin booliisa, Afkeenna waa isku ammaanay. Ilaw haddaan been ka sheegaya cadaab ninkaas, Allah u naxariisto, waa dhintee, waa taliyihii la dili jiray oo saldhigga degmada waa Wardhiigley lagu hor dili jiray, Allah u naxariista. Wuxuu yidhi, nin yahow, afkeenna waa isku ammaano oo wallahi maadaama daacada ila hadashay, daacadan kula hadlaya, nin fiicanna tahay oo mas-uula ayaa wejigaaga uga muuqata. Ninkaas waa ii yimid, wuxuuna yidhi, saaxiibow, afaarahayga iyo gurigayga ka bax. Ninkaas iyo aniga ninkaa iga darajo sarreeya waa yahay oo ballan qaada in afaarihiis gelin. Adigana afkeena waa isku ammaano. Warqadan ku siinayaa, bal warkayga dhegeyso, warqadan ku siinayaa, saxiixaaga adig ku saxiixayso, saxiixayga ma saaraya, qaado warqadaas. Waaya, warqaddii ii qoray, saldhigii maxkamaddii aan tagnay. Taliyaha maxkamadda wuxuu weydiiyey su-aalaheed, taliyaha saldhigga arrintan ma weydii karaa? Maya, ma weydii kartida, sababtoo ah dhibaata u imaanaysa. Ninkaasna saldhigga dhowr mar yimid. Marka warqadiina waa tan, haddaad warqad uga baahnayd warqaddii waa tan, maxaad ka weydiinaysaa? Marka inaad dacwadda toos noogu geshidan kaa rabaa. Dacwaddii si toosaa loo galay. Ninkii waa yimid, taliyihii saldhigga wuxuu yidhi, aniga degmaan leeyahay, degmadaa lagu dacweeyo, saldhigaan leeyahay, may maxkamadda. Taliyihi wuxuu yidhi, ma iyo ma taliyi anaa ka awood badanaa liyi. Waxaa la rabaa in la gudbiyo oo maxkamadda sarena loo gudbiyo, go-aan laga soo saaro. Warqadeennii waraqado lagu fallaaqo aan la tusin warqaddu. Marka meesha taliya booliiska wuxuu ku qoray, warqadaan ma la tusi karo. Taliyaha degmada Wardhiigley si qarsoodi usoo qoray, ma la tusi karo yiri, adigana warqadaas hayso. Maalintii marka isagana halkaas fadhiya, anaga intaas fadhina, way fiirinayaan, maxay ka fiirinaya, maxay uga qaadi karaa meesha murmay oo aniga maxkam, anigoo nin mas-uul ana waxaa idhahdaa mas-uul isku ah, yaa mas-uul u tahay adi aday carruurtaadii xaaskaaga, anigaa mas-uulii tahay, anigu degmaan leeyahay, taliyaan leeyahay, guddoomiye degmaan leeyahay, adiga yaa xukuntahay horta degmada maa xukuntahay, yaa mas-uul u tahay? Naagtaadii carruurtaada mas-uul u tahay. Waraahila murmay, waxaa qaadi kartaa miya? Ma qaadi kartaa. Taliya waa soo booday, guddoomiye wuxuu yidhi, meeshaan muran ha ku geline nin, ada waxaa kaa codsanayaa layidhi, darajadaada iyo booliiskaaga adig kuu taalaay, dadkan maxkamadeed ay codsadeene diyaar noqo maalinta Arbacada, dacwad ayaa laydin qorayaa, looyar qabso, dadkan looyarkaani hadda qabsadeen, looyar qabsaa layidhi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa xaqiiqada jirta dalka inaan inii sheego oo wallahi sidaasaa dacwadiina lakugu qorisim ilaa uultimadii dambe oo ninkaan ogaado in taliyihii saldhigga iyo guddoomiyihii degmada warqad laga qoray ay caddeeyeen, amar maxkamadeedna lagu caddeeyey, ninkan gurigiisiina ciidan booliisa ay xoog uga saareen ninkii oo wallahi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan bulshada Soomaalida u caddeeyo, qof mas-uula qof kaloo mas-uula waxba kama qaadi karo. Qof isagii xildhibaana oo anigii xildhibaan ahay, wasiirkii amnigana aan ahay, ani maa isdacweynaya, ani maa dacwada iska soo ogey? Maye. Yaa waay ciddan rabta inay wasiirka amniga la xisaabtanto? Waa anigi. Wasiiradii, bal fiiriya dalkeenna inay dhibaatada ugu badan meesha ka jirta inii sheegaya. Dalkeenna waxaa wasiiro ah 22 wasiir ama 25 wasiir, waa wasiiro, ugu yaraan 30-na waa baalkii haddaanan qaldanayn wasiir dowlayaal oo wallahi intaasoo dhan waa xildhibaano. Ma jiro nin shirkadda uu wato dacwad lagu soo oogi karo. Intoodii intay qol galeen waxay isku dacwoodeen ay yidhaahdeen, inteennaa nin ka mid a haddii baarlamaanka la geeyo aan u helino oo aan anaga diidno. Bal warkayga dhegeyso. Maysa dhihin marka xildhibaanadii wasiiradii xildhibaanada maysa dhihin waaya waxun amay tahay, maysa dhihin oo waxaa la yidhi waaya nin walba waa la daafacaya ma haa waaya nin walba ama amni ha ahaado ama wasiir arrimaha gudaha ha ahaado ama wasiirka khayraadka dalka ha ahaado, wuxuu raba ahaado, haddii baarlamaanka la horgeeyay inan gacmaha la taago la yidhahdo yaa taageersan, anagu ma taageersan, waa diin, inay yidhahdaan oo cod ay ugu heliyaan xildhibaano kaleo saaxiibadood wuuna helayaa kuwo kale. Yaa waay marka cidda loo kala qarqaaday? Yaa waay cidda la rabo in baarlamaanka la horgeeyo? Yaa waay cidda la rabo in su-aalo laga weydiiyo amniga? Yaa waay xildhibaankii la rabay in isagii baarlamaanka intii looga yeero? Aniga hadda haddii laiga dhigo wasiir amni, baarlamaanka haddii la yeero xildhibaan maa waa hortegaya, hadhowdiina baarlamaanka iga shiray. Markay dhegeyso, baarlamaanka marka haddii laysku wixii dhan ay foodo noqoto oo xildhibaanadii wasiire laga dhigo iyo wasiir dowlayaal laga dhigo, bal warkayga dhegeyso, oo markii xukuumaddan ay ku fanshilmato hadda la keenay laftigeeda, markii la keeno loogu talagalay in mooshin la geeyo, haddii daafacaan, warkayga si fiican u dhegeyso, rais maxaa lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanada taageersan ee tirada badan ee nabadii nolola Haddii ra-iisul wasaarahaas iyo xukuumaddiisa dulmiga ah ay yidhaahdaan madaxweynaha lagu daafaco, madaxweynaha keenee, yaa la dacweynaya? Yaana loo dacweynaya? Haddii xildhibaanadii nabadii nolol ra-iisul wasaarihii Farmaajo uu keenay foodada iyo musuqmaasuq iyo amni darrada dalka ay ku daafacayaan, oo baarlamaanka markii la geeyey ay helaan dad tiro badan, yaa waa cidda lala xisaabtamay? Anigu hadda wasiir lama xisaabtami karo, adigaan idaawanaysa lama xisaabtami kartid, xildhibaanadii lama xisaabtami karaano, 100% waa wasiiro. Maxaa laysku wereerinaya marka? Adduunka ma jirto, Ingiriiska ma jirto. Ingiriiskan haddaan joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, golihiisa wasiirada xildhibaano ma qofka artina weydi, goglahan ku qor, ma jiro. Maraykan sidoo kale ma jiro. Adduunka meelay ka jirta male. War baarlamaanku waa sharci ilaaliye. Aniga xildhibaanaana amnigii waa haleeyey. Anigu waxaana wasiirka arrimaha dibadda, dhaqaalihii iyo dibadda waa xumaatay. Baarlamaanka ii yeeriye, su-aalaha laga weydiinaya. Su-aalahaas haddii baarlamaanka intaan ka jawaabo saxay noqon weyso, waxaa leeya waa mahadsan tahay, banaanka albaabkaas tag, albaabka nooga xir, jawaabaa helaysaa. In la yidhahdo haye, see u aragtay in dacwadda mar labaadan ku celina mise xilkan ka qaadna? La yirahdo xilkan ka qaadana, loo coday oo 24 saac guddoomiyaha baarlamaanka usha ku dhuftu yidhahdo waxaan ka codsanaa ra-iisul wasaare Rooble in 24-ka saac uu wasiirkan kusoo magacaabo, wasiirkan dacwada ku socota, hayadaha ammaankana waxaa leenahay hala xiro, xilkiina waa laga qaaday. Maasha Allah, dalku dowladuu yeelanaya. Ilaa baarlamaanka xildhibaano ku jira, ilaa baarlamaanka waxay leeyihin xildhibaanada musuq maasuqa la dagaalamay leeyihin, kuwaas iyo guddiga anshaxa iyo balaaya intii la iskugu daro ay leeyihin Ismaaciil baaritaan dheeriya lagu soo sameeyey, shaqadaas sidaas lagu soo dacwey, baaritaan dheeriya way soo caddaaneen, intaasna xabsigaa lagu seexinaya, dowladnimaa dhalatay. Laakiin xildhibaankii, wasiirkii, wixii o dhan islaha musuq maasuq, tuugnimo, amni daro, oo markii dambena baarlamaanka dhexdiisa intuu istaagu yidhahdo dalku amni maaha, isaga laftigiisa loogu dhiibay amni. War adigaaba amniga mas-uulka ee amni maaha, maxaa mar hore baarlamaanka u imaan weyse? Goormaa baarlamaankeen aan arki doonaa in golaha wasiirada intii loo yeero la yidhahdo afar wasiir? Baarlamaankan fiiri sida qaabka uu dhaqmayey, si fiican ahayd, laakiin waxay ahayd qowda maqashi waxna hoo qaban, qowda maqashi waxna hoo qaban, oo wallahi waxba mana loo qabanayn. Wasiiraa la keenaya, su-aalaa la weydiinaya. Su-aasha ugu geysan nin ka jawaabay wuxuu ahaa taliyaha ciidanka. Yaa amarkaasi bixiyaa lii ee lagu xiray xildhibaanada? Yaa weydiinaya kuwii kale wasiiradii iyo xildhibaanada ah? Anaa bixiyo yiri amarka, anaa bixiyo yiri madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihi ma anaa bixiyo yiri. Adduunka o dhan iyo dalka o dhan iyo qof walba Soomaaliya arrin ay si fiican usoo dhaweeyeen. Marmarkay dhegeyso aradeer, dalkan Ilaahay subxaana qaadira badbaadi kara. Igana qora hadda intiinaan may daawanaysin, iga qora please and please. Waxaan ka codsanayaa inuu qof walba yidhahdo guddoomiye golihii wasiirada waa lagu dhawaaqay, iga qor. Haddaysan ku jirin 50 xildhibaano, waxaa la magacaabayaa ilan wasiiro iyo golo wasiiro. Iga raali ahaada, 30 xildhibaano haddii ku jiri waayeen, tugtug dhalay isoo dheh, isoo beenlo waa tahay dheh. At least 30 xildhibaan waa laga helaya oo wasiir laga dhigay. Sababtoo aniga xildhibaanaan ahay, sababtoo lacaga qabyayga waa ku qasbanaa in aan raadsado beesheeda, aan u raadsado xildhibaan ee wasiir aan u raadiyo, aan Rooble iraado aniga nin xildhibaanaan ahay, beesha Dagoodiyaan ka socdaa, anigu waxaan ahay xildhibaan beesha Mareexaanaan ka socdaa, anigu xildhibaanaan Ogaadeenaan ka socdaa. Wareereys xilkeennii nasii Ogaadeen, xilkaas sii rabta ani isii. Barorkayga dhegeyso, dowladnimada meesha ka baaba'day waa halkaas. Waxaa la rabay in golaha wasiirada ay ka madax banaanaadaan isheeg baarlamaanka. Waxaa la rabay maxkamadda dalka u sareysa inay dastuuri ahaato oo baarlamaankeena qad aqlabiyada uu kusoo saaro, oo ay wax walba maca madaxweynaha, maca ra-iisul wasaaraha ay musuqmaasuq kusoo oogi karto. Laakiin Farmaajoa guddoomiyaha maxkamadda sare keensaday, maxkamaddan gobolka Banaadirna Farmaajoa keensaday, golaha wasiirada iyo xildhibaanadana dowladdaa keensatay. Nin lagu soo oogi kara male musuqmaasuq, qof lagu soo oogi kara male. Dad hadda waxay leeyihiin oo YouTube yarada aan ku arkay, Xasan Cali Kheyraa lagu soo eedeeyey. Waxaan idhi haddii Xasan Cali Kheyre lagu soo eedeeyey, hanala tuso, aan aragnay wixii lumay iyo hanaloo soo bandhigay, hanala tuso. Maya, wixii baan iyo YouTube iyo in qofka shaatigiisa lagu ciyaaray iyaysan noqon, maba imaan kartaba. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, anaa kitaab jaamac in kugu maraya hadda, ma lagu soo oogi karo, mana lagu soo oogayo. Xasan Cali Kheyre waxaa lagu soo oogi karaa markii wasiiradiisii qaar ka mid a la xiro oo maxkamaddu ay xukunto oo la qabto oo musuqmaasuq lagu soo xiro oo 18 sana xarig lagu xukumo sida wiilka dhalinyarada. Markaas Xasan Cali Kheyre waa aadana wasiirkiisii tuugaha ee lacagaha dhubsaday ayaaba magaalada wareegaya burbur fotee si Xasan Cali Kheyre lagu soo eedaya. Waxaan rabaa dadka yaa la qaldin adeer, kuwa Xasan Cali Kheyre iska neceb Oo YouTube ku shidanaya inay yidhahdaan Xasan Cali Khayre lacagoo noqo iyo waxaas. Adeer, hadday sax tahay xataa cid bini aadan oo keeni karta ma jirto. Adeer, canjeelo si u kala koreysaa loo kala qaada. Haddaa tiraa dhexbartamaha aadaya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre musuqmaasuq kusoo qabanaya, wasiiradii dowladdana ay kulligood lacagooda lunsadeen, adeer, xildhibaan iyo wasiir lama qaban karo dalkan, sababtoo ah waana xildhibaan waana wasiir. Awooduu leeyahy, awooddii u lahaa mid dheeriu kusii darsaday, waa wasiirkii haddana amniga. Adeer, ciyaartan nala ka daaya. Waan salaamaya hadduu Ilahay yidhahdo. Dalkan tawaafiqda Allah waafajiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dalkan duca maahe mid kale ma lagu badbaadi karo. Xildhibaano waa sharaxan yihiin, wasiiraha laga dhigaya. Anaa inii sheegaya, xogta ugu badan anaa helaya. Ha sugnina, mana dhici doonto, mana dhici doonto inay dhacdo in wasiiro wada cusub la keeno oo leeyahay Maxamed Cali Jimcaale xildhibaan ma aha. Wasiirada maanta la wada magacaabay kulligood ma aha wasiiru dowlayaasha iyo dalkay dadku wada leeyihin. Halaga wada dhigo dadka o dhan, qaar kale hala siiyo, laakiin xildhibaan haddana wasiir ha loogu daro. Waa nin saaka quraacday qadaha loogu daro. Goormay dadkan dhargayaan marka? Waa mahadsantiin, guulaa inay rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar. Bye bye.